Qayb gasha kulankan waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Runtii galabta farxad gooni ayay inoo tahay inaan halkan isugu imaano, sidoo kalena aan isugu imaano aqoon isweydaarsigan ciwaankiisu uu yahay aqoonsiga Israa'iil qayb ka mid ah Soomaaliya iyo xadgudubka dowladdaasi ay kusoo samaysay qarannimada iyo wadajirkeena dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba aqoon isweydaarsigan waxaa marti inoogu ah, sidaad u jeedaan, Professor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo aad wada taqaanaan, aqoon-yahan runtii xilal badanna soo qabtay, waddankana muddo dheer usoo shaqeeyey ah. Waxaa marti inoo ah xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale. Waxaa sidoo kale galabta martideena ka mid ah wasiirka hore howlaha guud, wasiirka hore maaliyadda, wasiirka hore mataqaanaa wasaarado badan oo kale, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Waxaa kaloo martideena ka mid ah Professor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena bara ka ah Macadka Daraasaadka Amniga oo aan maanta joogno. Waxaa kaloo martideena ka mid ah oo nala jooga Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo asagana xilal kala duwan usoo qabtay dowladda, waddankana muddo dheer kasoo shaqeeyey, sidoo kalena ka mid ah barayaasha Macadka Daraasaadka Amniga ee aan maanta joogno. Doodan dood cilmiyeedkan qiimaha badan waxay bulshada Soomaaliyeed inta halkaan nala joogto maana inta kale ay si toosa ugala socon doonaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Doodda waxay kala yeelan doontaa laba qaybood. Qaybaha ugu horeeya oo profesorada ay nagula wadaagi doonaan darsi ku saabsan mawduuca aan galabta halkan u joogno, iyo qaybta labaad oo kasoo qaybgalayaasha fursad ay u heli doonaan in cilmiga halkan lagu soo bandhigay iyo su-aalaha kale ee xaaladaha hadda taagan laga qabo ay ka weydiiyaan marti sharafkii nala joogta. Iga raalli ahaada, intaan khudbadaha u gelin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha macadka si oo noogu furo barnaamijka. Soo dhawow, Doctor Maxamed Mooge Abshir.
Doodeeni maanta ay qusayso inay ka bixin doonaan faallooyin dhaxalgal ah. Marka war badan ma rabo inaan galo. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dhammaan martida qaybaha kala duwan machadka maanta inala jooga, inagala qayb qaadanayo doodan, iyo sidoo kale ardada machadka oo iyagana qayb ka ah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waqti badan ma jiro. Waxaan ka codsanaa Maxamed Kaafi in dooda horey loo sii galo si aan ugu faa'iidaysano waqtiga. Waa mahadsantihiin, shukran.
Waayahay akhyaaray, waxaan mar kale u mahad celinaynaa runtii marti sharafka qiimaha badan, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta galabta waqtigooda inoo soo huray, iyo sidoo kale marti sharafta kale oo ardayda macadka ay ku jiraan iyo asxaabta kale halkaa nala joogta oo galabta dood cilmiyeedkan aan ku kala faa'iidaysanayno. Marka waxaan rabnaa, aan ka codsanaynaa martidana inaan waqti ka faa'iidaysano si dadkan ay fursad ugu helaan inay su-aalo idin weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa su-aalo mataqaanaa xaaladahan taagan oo muddo dheer ka dhex guuxaya inay jiraan. Marka inaan khudbadaha marka hore soo kokoobno, waxaa ila soo dhaweysaan marka hore Professor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo inoo soo jeedi doona khudbad kooban oo ku saabsan gooni iskutaagga Somaliland iyo sida hadda arrintaasi ay ula falgelayso hardanka ka jira quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Soo dhawow, professor.
Farxad weyn waxaa iyaa runtii inaan kasoo qayb galo shirkan muhiimka ah oo macadku qabanqaabiyey, oo runtii ay kasoo qayb galeen aqoon-yahaano aad iyo aad arrintan ugu dhun daloolo yaqaana oo khubaro ku ah arrinta hadda aan ka hadlayno, iyo dad badan oo akhyaaraho iga hor muuqdo oo arrintan iyaga naftoodu aqoon weyn u leh. Inaan isugu nimaado oon xaaladda maanta aan ku sugannahay aan ka hadalno oon isfahamsiino horta aaday muhiim u tahay. Waxaa kaleetoodoo runtii muhiim inaan isxasuusino arrintan marka ay dhacday oo ictiraafkii Israa'iil Somaliland marka uu dhacay, waxyaabaha natiijada ka dhalatoo fiican waxaa waaye dareen dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan baahida loo qabaa midnimada iyo in laga shaqeeyo in loo baahan yaho la isku wacyigeliyo runtii, oo arrintan hadda ka hor inaysan xoog lahayn waa ogtihi. Aniga marka maadaama la igu bilaabay, akhyaarta anaa ka hadli doonto waxyaabahaas. Waxaa waaye albaabkii, waxaan filayaa introductionki, ibafurki ayaan bilaabayaa. Waa hordhici ugu horreeyaan rabaa inaan sameeyo. Hordhicaasu marka waxaan rabaa inaan taariikhda aan la aado. Soomaaliya waxay ku taallaa oon tafaasiil u baahnayn meel istaraatiiji oo damaca dowladaha adduunyada dhan kulligeed ay damcayaan ku naallaa. Meeshaas istaraatiijiyan ku naallo, marna awood waxaan u lahayn inaan difaacno, marna waa difaaci weynay damaca dowladaha ajnabiga ah. Difaacii uga horreeyan galna wuxuu ahaa markii laba dowladooda waaweyn Soomaaliya ay lahayd, waa dowladdii Cadal ee waqooyiga Soomaaliya ee dadka muslimiinta ka dhexayso, Axmed Gurey ow kusoo caan baxay madaxnimadeeda, Oo naga celinaysay soo duulaankii Xabashida ay kusoo duulaysay dalka Soomaaliya. Tan labaadna waxay ahayd dowladda Ujuuraanka oo halkan Bortuqiiskii inuu naqabsada rabay inay naga celisay aadana runtii ayaa markaas waa isdifaacnay. Markii qarnigii 17aad la gaaray oo Soomaalida labadaas dowlad ay burbureen, Soomaalidu waxay noqotay dowlado yaryar oo qabaa'il ah ay noqotay, oo marka aan isku xirnayn oo isdifaaci karin. Yurubna waxaa waaye waa xoogaysato, waxay raadinaysaa caalamka inay qabsato. Marka meesha inay istaraatiijiga ahayd ayaa caalamka soo damcay. Dowladaha marka soo damcay waxay ku jiraan tartan. Dowladaha soo damcay waxay waqtigaas xoogga lahaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigoo daba socday. Labadaasaa laakiin ugu xoog badneed, ayaguna colay ka ahaayeen oo heshiis ma ahayn marka. Laakiin Talyaaniga iyo Ingiriiska si ay heshiis u ahaayeen hoosta Faransiiska loo fogeeyo. Saas darteed waxaa waaye dalkayna qaybintiisa iyo dhibaatada ka timida waxaa ugu muhiimsan waxaa sameeyey dowladda Ingiriiska oo laba qayboodna qaadatay, qaybna Ingiriis siisay, Itoobiyaanka siisay, qaybta kalena Talyaaniga heshiis la tahay oo mataqaanaa ay rabto inay muxuu ahaa ka kaashato Faransiiska, ka kaashato, ay dhulkan koonfurtaa siisay eedan. Waa sidaas ay ku dhacda. Marka tanaafus, tartan caalami ah iyo Soomaali tabar daran ayaa dalkayni shan loogu qaybsada waqtigaas. Hadda markaan usoo noqono xaaladda aan ku sugannaha, marka waxaa jira istaraatiijiya caalami ahee baahi weyn haddana ay noqota Geeska Afrika, baahi weyn oo soo baxay oo istaraatiiji ah oo caalamku ku tartamayo. Dowlado waxaa baxay cusub oo soo kobcaya oo xoog yeelanaya oo dowladaha regional states la yidhaahdo, iyo dowladihii marka hore xoogga lahaa oo Jiniiska iyo Maraykanka iyo kuwa lamidka ahaa iyo dowladaha reer galbeedka ahay. Dowladihii soo kobcaaya oo mataqaana gobolka ahaay dan ay waxay ka yeesheen gobolka. Annagana waxaa waaye tabardaradayni sida ayaan u tabardaranna, waa kala qaybsannahay. Qayba waxaan ku kala qaybsannahay dowladdii federaalka Soomaaliya dhexdeeda dadki joogay, amba dowlad goboleed ha ahaadaano ama mucaarada muxaafad ha ahaadaana, kala qaybsanaan xoog badanaa jirta yaa tabardaraa jirta. Kala qaybsanaantaas kow, damaca cusub ee baahida keentay muxuu ahaa weliba Maraykanka markii ninkan oo madaxda ka noqda waalan ee Trump la yidhaahdo uu ka noqday madaxda ka noqday, keentay dagaalka Ukraine, dagaalka Gaza ka dhacay, waxyaabaha ka samaysa mataqaanaa Yaman iyo Xuuthiyiinta ka dhacay, arrimahaasoo dhan kulligeed iyo annaka oo mashruucaynii midnimo ka shaqaynta oo tabar daran yahay, si joogtaanay uga shaqaynayeen 34 sano ay ka shaqaynayeen madaxda iyo maamulka Somaliland ay ka shaqaynayeen inay ictiraaf helaan, ayaa horta isku soo aaday dalkaas isku soo aaday. Sidaasaa marka fashalkii ku dhacay dowladda Israa'iil uga dhacay dagaalka Gaza ayaa waxay bilaabatay marka istaraatiijiya qadiimahay rabtay inay atraafta caalamka islaamka ku qabsato, dowlado yarar ka samayso, kala jejebiso, ayaa waxay bilowday. Marka ayaa Soomaaliya waxay noqotay meesha koobaaday ay mataqaanaa beerta ka fala karto oo mataqaanaa diyaarka u ah kala daadsanaantayna iyo xaaladaas waa abuurantay. Sidaas marka ayay ku bilaabatay horta ayaa damacaanu ku yimiday. Annagana haddaan rabno runta inaan isku sheegno, waan iskritikaarayno oo aan dhahno shaqadii la rabay ee ka shaqaynta midnimada annagana kama aan shaqaynin, oo annaga ayaa dhibaatooyinka daakhiliga heen haysta ayaan ku mashquulsanay. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha. Waxaa noogu dhiibtaa xogeyaha joogtada, mudane Kamaal. Mudane Kamaal, soo dhawow. Dowladda tallaabooyin badan ay qaaday ilaa hadda sida uu kiiskan usoo baxay. Dowlad dhiska Soomaaliyana runtii waxaa la sheegaa sida ay dowladaha usoo dhismeen xubinta ka dowladda federaalka oo kale in ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha hadda jira iyo sida Soomaaliya u muuqato. Soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xuduurka waa salaamaya, maxadkana waa u mahad celinaya. Dadka odayaasha, macalimiinteeda, profesorada nagala soo qayb galana waa runtii waa salaamaya, waana ku faraxsanay inaan kala qayb galo. Runtii mowduucan mowduuc ballaaran waaye, una baahan waqti badan, u baahan in runtii waraaqado cilmi ah oo research laga diyaariyo, laakiin dee hadda waxaan ka gaarnay ayaan ka gaaraynaa. Inta badanna isku meelo ayaan taabanaynaa, isku waxa ayaan sheegaynaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan qodobo mucayana si qoto dheera u fiirino. Maxaan fiirinaynaa marka haddaan raaco cinwaanka, inkastoo aan organizerska ama macadka usoo gudbiyey cinwaan oo ah sidee Soomaaliya ay u develop kartaa ama u horumari kartaa awooddeeda ka hortagga ama wax loo yaqaano radci strategy wax la yidhaahdo ama strategic deterrence wax la yidhahdo, in aan soo dhiirin, ugu dhicin lagu.
Runtii arrinta Israel intay bilaabatay ilaa iyo hadda waxaan arkayey, waxaan mutaabacaynayey dadka Soomaaliyeed say uga react gareeyeen. Waa la isku wada waafaqsan yahay badankood sidii in Israel aggressionka ay samaysay ay runtii ay tahay wax in laga wada hortago badankood. Laakiin waxaa eedda la isku turtuurayaa maxay waxaan ku dhacdaa iyada lafteeda. Marka arrintaasaan u baahan inaan maxaa la yidhaahdaa aan aad si qoto dheer uga wada hadalno, uga munaaqashoono. Ma rabo maalin dhoweedan Dhuusamareeb waxaan uga hadlay Somaliland phaseskii soo martay, inaan ku laabto ma rabo. Somaliland phases la yaqaanay soo martay oo ah 10 sano oo dowlad dhis ah, laga bilaabo 91-dii ilaa 2001-dii, oo ku soo dhammaaday inay Somaliland yeelato wax loo yaqaano referendum, 97% ay ku dhaheen Somaliland 10-kaas sano waxay sameynaysay keeskeeda sameynaysay. 10-kii sano oo ku xigtayna runtii waxay rabtay inay African Unionka iyo international organizationska, sidii nimankii Saaxil oo kale, sorry, nimanka Saxar oo kale ee Morocco jooga, ay Algeria iyo Morocco isku haystaan, inay hay'adaha adduunka ka raadsato observer status. Ilaa xad ayada lafteeda way sigtay inay ku guulaysato. Xilli Soomaaliya isku mashquulsaneed ayuu African Unionka u xukmiyey inay state ahaa jirtay, state inay la soo laabato inay xaq u leedahay. Annagu taas waa diidanahay. 2012-kii wixii ka dambeeyey, markay timid xukuumaddii David Cameron ee Conservative-ka iyo Afrikana ay ka jirtay keiskii South Sudan oo ahaa in dowladdii hooyada ahayd ee Khartuum joogtay iyo Jubba oo secessionista ahaayoo gooni goosad ahaa la wada hadashiiyey, kuna dhammaaday si amicable ah ama si taraadi ah oo laisla wada ogolyahay inay isku furaan. Dooddu marka waxay ahayd warheedha Ingiriisku ay qabeen, dowladda Ingiriiska ay qabeen waxay ahayd: haddaad rabtiin inaad secession, inaad go'diin, dowladda dhexe ka raadiya. Waana doodii socotay 2012 ilaa 2023, 2024. Waa ka wada dharagsannahay, inaan ku laabto ma rabo, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan stageskaas aan muujiyo. Hadda iyo Somaliland maxay gashay iyo stageka ay gashay oo ah 2024 iyo waxa ka dambeeya, oo ah stage waxay gashay 34 sana naga dhuntay, ilaa hadda dowladna ictiraafta ma leh. Marka case anugu aan u baxshay case ismiidaamin ah oo loogu talagalay inay Somaliland hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqayso in uun hal dowlo wal igu dhawaaq yuhuud ba aad ahaatida. Marka meeshaasi maraysaa, casekaasaana maanta jooga, sidii loola deal garay lahaana u baahan. Unfortunately, waxaa ka sheekeeyey Professor Badiyo, annaga khaladka aan leenahay 34-taas sano wax dowladnimo ama unity attractive ah ama jaadib ah oo loo wada muhdo maanan abuurin. Waa jiraan dad siyaasiyiina oo halkan jooga, laakiin maanan abuurin, waa ku fashilmanay. 30 sano waqti fiican oo ku filan waxay ahayd in la abuuro dowladnimo dadka Soomaalida wada deeqda, gees kasta gaarta, lagu wada qanacsan yahay, cadaalad ah, dhaqaale iyo shaqo iyo horumar iyo ganacsi iyo maalgashiba laga heli karo. Marka doodaas runtii annaga waa meelay ka jaban tahay, waana meesha aan qabo haddii aan soo luminay ma ahan jawaabtu ma ahan shortcut ma leh. Dowladnimadu meel qooratayn male, meel laga soo gaabiyo ma leh. Waxay u baahan tahay wixii 34-tii sana aan ka jiifatay inaad soo dhisto oo dowladnimo mug leh oo dadku ku wada qanacsan yahay, shacabku matasho, oo leh xukun qaab la isku xukumo, amni iyo nabad 100% iyo xasilooni, dhaqaale iyo horumar. Intaas inaad abuurto iyo foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed oo karti leh oo ka hortegi karta gooni goosad iyo kala qoqob iyo kala qaybinta Soomaalida ka hortegi karta, intaba inaad timaado, inaad la timaada lagaga baahanya. Marka taasaan runtii jeclaa maanta inaan ka hadlo, seen u abuuri karnaa deterrence ama waxa la yidhahdo, waxa loo yaqaano erey u baxshaa jirta Doctor Cabdullaahi oo la yidhahdo iska waabin. Aniga waxaan ku yidhi iska waabin luqadda ciyaal xamarka aan u aqaanaaho, uma aqaano deterrence markii la tarjumay, uma aqaano radci, uma aqaano. Marka isagana wuxuu u yidhi waabku luqad ciyaal xamar maaha, ciyaal xaafad maahane, waa waabkii baadiyuhu ka yimid. Marka waabkii la oodaayo xaggaas la dhigayo waaye. Laakiin Soomaalidu dowladnimadeeda waxay u baahan tahay in la waabo, la adkeeyo, si ay wax walba oo kale ay uga hortagto. Waxaan rabaa, waqtigana kugu yaryahay waa ujeedaa, laakiin inaan dhowr qodob ka tago. Inta markaan ka soo tago, Dowladnimada Somaliland waa loo diyaariyey meesha inay soo gaarto. Yacni maanta markii la iisoo sheegay macadka amniga, waxaan islahaa meeshu macad amni waa telefishin iyo wax ma yaalaan, laakiin si intaan kasii saraaxo badan aan usii hadli lahaa. Laakiin runtii marka laga hadlo, dowladaha Israel iyo Taiwan iyo Imarat runtii waxay ka shaqeeyeen qaabkii capabilityga secessionismka ama goonigosadka qaabkay u naaxin lahaayeen waa sii sameeyeen. Qaabkii loo naaxi lahaa waa lasii sameeyey, waa laga sii shaqeeyey, wax walba oo ka mid ahaa loo sii diyaariyey. Annagu waxyaalaha qaar halkan waa la dhayilsadaa, humanitarian waay, development waa la yidhahdaa, laakiin strategic investmentska waa in nature, waa siyaasad waay. Yani DP World ninka madaxda ka ah oo meel kasta la taagan Soomaaliya ma aqoonsani, Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go-een aan aqoonsanahay, asaguna uu yahay nin businessmana, investorkana ka ah strategic assetka meesha ku yaalla oo ugu weyn oo dekedda Berbera ah, asaguna uu khudbad kasta oo lobbyist u yahay oo hadda Cabdiraxmaan Ciro Davos u waday. Horta kow waxay soo bilaabatay 2017-kii ilaa iyo hadda waa strategic investment oo attractive looga dhigayo gooni goosadnimada. Meeshii aan uga dhigi lahayn waxa la yidhaahdo unityga inaan attractive ka dhignay ahayd ama midowgu uu attractive yeesho. Marka waa laga soo shaqeeyey, dowladaha ka shaqeeyey, kambaniyaha ka shaqeeyey, investment iyo lacagaa lagu baxshay in laga dhigo gooni goosadnimada attractive, loona yeelo muqawimaad uu ku naaxo, ku joogo, ku noolaado, mustaqbalkana ku jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, Taiwan oo runtii dowlad highly high tech ah, sophisticated ah, aan sahlanayn, ayaa runtii ayadana capabilityga gooni goosadnimada ayadaa ah gooni goosad. Marka capability goonigoosnimadana xoojisay, ku dhawaaqday, naaxisay, ka shaqaysay ilaa maanta meeshuu soo gaarayana gaarsiisay. Qaybta strategic investment marka laga soo tago, foreign policyga dowladda UAE oo ugu muhiimsan waxay keentay foreign policy ku salaysan 2019-kii, 2020-kii, Abraham Accords waxa la yidhaahdo, oo lagu bedelay security structurekii ka jiray GCC ama Khaliijka ka jiray oo iyo foreign policy coordinationkii lagu bedelay GCC meeshii lagu kulmi jiray in Abraham lagu kulmaba. Marka aniga uma baahni GCC framework, ma u baahni, ama Khaliijka, Majlis Tacaawun Khaliiji waxa la yidhaahdo GCC uma baahni, waxaan u baahanahay Abraham Accord. Marka foreign policyga waxaa laga dhigay Abraham Accord based. Adigu waa ku biiri kartaa Israel siyaasad ah oo ka dhigaysa wixii Carabtu ay dhihi jirtay tadbiica u fududaynaysa, la shaqaysanaysa, ka qaybgelaysa, secessionista uu geli karo, Southern Yemen geli karto, Darfur geli karto, Somaliland geli karto ayaa loo sameeyey. Marka architecture cusub oo foreign policy ah oo GCC laga sameeyey oo loo keeno maanta kusoo dhammaatay inuu Netanyahu iyo Gidcoon Sacaar ay yimaadaan Hargeysa ayay kusoo dhammaatay. Marka ayadana infrastructure la sameeyey oo architecture foreign policy ah oo loogu talagalay in lagu naaxiyo secessionismka ayay ahayd. Israel strategic aad uu uga hadlay Dr. Badio, strategic security, national security frameworkeeda ah 1986 speech uu ka jeediyey golaha amniga qaranka ama UN uu ka jeediyey Netanyahu asoo safiir ah, wuxuu ku yidhi Carabtu waa 23 dowladood, inay 46 dowladood noqdaana fiican. Oo dareemayso marka Israel versus Carab security frameworkooda inuu yahay oo maanta ka bilaabatay Somaliland, laakiin ku jirta horey u socota. Waa kugu dheeri, waa kugu soo khatimayaa, laakiin waa usoo laaban doonaa. Annaga maxaan qaban karnaa? Dowladaha nala socda isku aragtaa, annaga maxaan qaban karnaa? Jawlada labadan usoo laabanaya. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaa. Runtii waa u mahad celinaynaa martida nala joogto halkan. In ka badan 100 qofood ayaa nala joogto, marti sharaf kala duwana oo ay ku jiraan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ee macadka wax ka barta. Marka dhammaan waxay rabaan inay fursad u helaan inay su'aaleen ka weydiiyaan mawduucyadaha ka hadlaysiin. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad soo gaagaabisiin khudbadaha ama maaragtay cashirada noogu tala gasheen, maadaama aqoon iswadaarsi ay tahay oo qofka aan laga dhex geli karin hadalka. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirkii hore howlaha guud, Doctor Cilmi. Doctor Cilmi, ku dar adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore waan salaamayaa saaxiibadeeda panelka halkan ila fadhiya, macadka iyo agaasinka soo abaabulay runtii muxuu ahayey dood cilmiyeedkan xilligeedii timiday ee muhiimka ah. Waan salaamayaa inta kasoo qayb gashay oo dhan dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mowduuca agaasinkiisa wuxuu ahaa inay afarta panelist aad inooga muxuu ahaayey dhergiyaan. Aniguna hadda muxuu ahaa wixii ka dambeeya aan moogtahay uun tacliiq ka sameeyo.
Dabcan mowduuca sida loo dhex galay waa mowduuc runtii aad iyo aad cumqi dheer wey, oo taariikhdeenii dheerayd ku laabmaya wey, iyo innagu sidaynu u kala daadsannahay aynu moogtahay aynu u joogno geeskan Africa. Gumaysidayaashii waxaynu la dagaalamaynay innagoo reereera, innagoo muxuu ahaayey aan qaybsan, marka laga reebo in gobonimo doono muxuu ahaa urursan marka laga reebo. Adduunkuna sidan hadda imika globalka u noqday muusan ahayn. Ninku geeliisuu iska raacayay, reerihiisuu iskaga dhaqanayay, wax dhibaataa ma arkayn, abaarta iyo roobka iyo muxuu ahaayey cimiladu la tacaalay. Laakiin hadda adduunkii oo global noqday, resourceskiisiina gaabtay oo muxuu ahaay laysku cidhiidhayo, competitionka ka dhexeeya caalamku aada u weyn yahay, waxay noqotay markaa geyigeennu hotspot. Weligeenna uu ahaa, laakiin ama waan ku baraarugsanayn ama kumaynaan baraarugsanayn. Marka duruufaha dheereen soo maray, innagu intee baan immunity u leenahay inaynu markaa u leenahay muxuu ahaayey hajamaadkaas ama duulaamadaasi damacu kaga jiro resourceska iyo istaraatiijiyada Geeska Afrika aynu inagu ku noolnahay? Taasaa markaa u baahan runtii wax badan. Dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay intii dowladdu inaga burburtayna waxaynu galnay xaalad kalaynu galnay oo runtii dee dowladnimadii iyo institutionkii ba inaga burburay. Muddadaasi waxaa laynagu tijaabiyey inaynu dowlad la'aan noolaan karno, aan jiri karno moogta. Bal moogtahay wax walba experiment baa laga qaadaa, oo xanuunada waxaa lagu tijaabiyaa jiirka iyo xayawaanka iyo waxbaa lagu tijaabiyaa. Dowladnimo markay burburto sidee loola noolaadaa? Dee waxaad u baahan tahay waddan inuu burburo marka hore, kadibna aad markaa tijaabooyin fara badan aad ka qaado. Marka waxay nagu raajay muddadaa dheer in nooc kasta oo moogtahay falsafada oo dowladnimada moogtahay sii fogeynaysa oo statelessnesska inagu sii xoojinaysa ama government la'aan, dowlad la'aanta ayaa laynagu tijaabiyey. Saad la socotaan, ilaa 88-kii laga soo bilaabo waddankan waxaa soo galay dadka la yidhaahdo filosofarada libertarianiska moogtay, oo anti governmenta gebigeeda, dowladnimadaba diidanba moogtay, oo le hadday dowladnimadii Siyaad Barre meesha ka sii baxdo, dadka Soomaaliyeed seebay u noolaayeen, loo celiyo dhaqankoogii iyo xeerarkii iyo arrimahaas oday dhaqameedkii iyo waxaas moogtahay muxuu ahaa lagu celiyo, la yidhaha dowladnimo ma baahnidin. Haddaad akhrido muddadaasi inta Soomaaliya laga qoray xagga dhaqaalaha iyo xagga governmentska, wax badan waxay ku doodayaan Soomaaliya dowlad la'aantaabay ku fiican tahay moogtay. Markii dambena moogtay libertarianku waxay yidhaahdeen, "This is a libertarian paradise." Xitaa haddaad Google-ka ka baadho waad ka helaysaa, "Somalia is a libertarian paradise", waaba jannadii libertarianiska moogtay. Filosofiyada sidaa ka shaqaynayay waxay u gogol xaadhayeenuun in geyigeenna muxuu ahaa la qaybsado, reer reer usii kala jajabno, ishaysano. Laba arrimood baa, maadaama macadkii amniga aan joogno, amnigeeda iyo jiritaankeenna qarannimo halis ku ah. Mid waa qaybsanaanta iyo qabyaaladda wey, sidaynu reer reer iskugu eegayno. Midna waxa weeye diintii oo qalad loo fahmo, radical dad muxuu ahaye diintii si qalada u isticmaalaya muxuu ahaa laynagu beeray. Labadaa arrimood baa waxay yihiin khataraha waaweyn ee dalkeenna nugleeye ee ka mid yihiin. Libertarianskaas waxay noo sameeyeen, haddaad akhridaan, muxuu ahaayey Law of Somalis, iyaga inoo qoray nin la yidhaahdo muxuu ahaayey Noten, muxuu ahaayey waxaan malaynayaa Michael Noten. Waa moogta wuxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaayey Hollandis bu ahaa, laakiin laga yaabo inuu asalkiisu Yuhuud bu ahaa.
Waaya professor noo soo
12 sano ayuu dalka joogay. Markaasaa weliba gobolka muxuu ahaa Awdal wuxuu joogay, wax yarba kusoo khatima taariikhda idinka sheekeeyo. 12 sano gobolka Awdal iyo Somaliland joogay, weliba gabadh Soomaaliyeedna waa guursaday. Markaasuu xeerarka Soomaaliyeed inoo qoray. Markaasaa xeerarkan hadda aan muxuu ahaa isku haysano lafteeda roots bay ku leeyihiin inay moogtahay dhaqan jiray buu ahaa, laakiin qaabka loo qoray waxaa loo agaasimay qaab conflict oo strategiga. Marka cadowgeedhoona wuxuu leeyahay muxuu ahaayey istaraatiijiyooyin au ku sii fogaado in lasii muxuu ahaayey tacmiiqiyo oo moogtahay lasii muxuu ahaay qoto dheereeyo khilaafka inoo dhexeeya ay midan weligii degin inuu noqdo. Innagu sidaan uga hortegi karnaa?
Waa su-aalaha u baahan inaynu muxuu ahaa ka hadalno.
Waa Mahadsantahay. Su-aalaha jawaabahooda ku feegaari doonaa. Guud ahaana kasoo qaybgalayaasha waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo profesorada, maadaama mawduucyo kala duwan ay noogu talagaleen, in mawduuc walba su-aala laga qorto si marka aan fursad u helno aan wax uga weydiino. Profesor Xasan Sheekh Cali ayaan soo dhaweynayaa. Profesore, mawduuca ku qoreedna wuxuu ku saabsan yahay gooni goosadka Somaliland iyo sida uu saameynayo amnigeena qaranka. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaa saaxiibaday ila fadhiya, ugu horeeya macalinkeyga iyo wasiirka iyo agaasima Kamaal iyo agaasimaha macadka Doctor for your information, Doctor Cabdullaahi macalin kelima waa ninkii macadka asaas ogaada. Intaas waxaa dheeriyaa hal mulaxad yar aan rabaa inaan sameeyo horta oo aan dhaho aqoonsiga Israa'iil aqoonsi ma bixiso, laakiin waxa ay samaysay waa faragelin, recognition ma waa interference wey, waa domestic interference luqadda diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga. Gooni goosadna waa iska caadi, waa koox doonaysa inay dal dhisan ka go'aan oo ay noqdaan dowlad, sabab kasta ha uga dhigaan sababtooda. Laakiin Soomaaliya dhib kasta wuxuu yahay waxaa dad qof kasta oo iska leeyahay Somaliland. Ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, Muqdisho waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland marka horeyso. Marka labaad, haddii xataa aan aqbalno inay tahay British Somaliland, su-aasha waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee degan British Somaliland arrinkan ma isku raacsan yihiin? Xaqiiqaantii iskuma raacsan. Hawsha waxaa wada waa gobolka Waqooyi Galbeed, qayb ka mida gobolka Togdheer iyo qayb ka mida gobolka Sanaag waay. Oo Israa'iil haddii aan dhaho sida ay aniga ila tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay ila yaabaan, laakiin nimankaanu danka ma laha wax la dhaho Somaliland. Waa hadday yihiin Israa'iil. Israa'iil waxay u socotaa maapka inaan haysanaa fiicneed iyo geographic inta aan ka sharaxno. Israa'iil waxay qayb ka tahay waddamada diriska la ah Baxr al Axmar ama Red Sea. Jidka ay wax u soo maraan waa marka laga soo baxo Eilat, laga soo baxo oo la soo maro Baabulmandab, waxaa la soo maraa Gacanka Cadmeed, waxaa la maraa Badda Cadmeed, kadib waxaa lagu biiraa ama la gelayaa Indian Oceanka. Marka jidkaas Israa'iil waxa ay dhoofinayso ama ay soo degsanayso waa meesha ay u maraan. Maxaa dhacay marka? Laba dhibaataa timaaday. Laba dhibaatimad waxay tahay, dhinac waxaa cadow kale ah Iiraan oo ka imaanaysa gacanka Hormus oo soo maraysa Arabian Sea, kadibna Gulf of Aden, kadibna Xuutiyiinta oo jooga Yeman taageeraysa, kadibna nimankaas Xuutiyiintaahi waxay dhibaato u geysanayaan sida ay la tahay ayaga Israa'iil. Marka meesha waxay nimanka u soo gelayaan laba arrimood oo ah inay kala gooyaan isu socodka Iiraan iyo Xuutiyiinta. Nambarka labaad wuxuu yahay ganacsigooda ayaga waxa u socda iyo waxay soo dhoofinayaan inay meesha marsadaan. Marka waa maritime security marka iyo intelligence iyo information gathering ay u yimaadeen. Marka jacayl ay Israa'iiliyiintu u qabaan dhulkan Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ee degan ma jirto, ee waxay u socdaan waa for their own strategic interest, for Israelis national security and nothing to do with the Somalis people and Somali territorial integrity. And Israa'iiliyiintu way og yihiin they cannot provide so-called recognition, because aqoonsiga ama diplomatic recognitionku wuxuu ku yimaadaa only laba waddan bisoo ku yimaadaa. Waddada koobaad waxay tahay newborn state, waddan cusub oo la aqoonsanayo. Waddankaas cusub oo la aqoonsanayo aqoonsigiisa kama dambaysta waxaa bixiya oo ku sameeya ogolaansho u sameeya political sovereignty-ga waa Golaha Amniga Adduunyada. Israa'iil Golihii Amniga Adduunyada ma aha. Nambarka labaad wuxuu yahay waddan heesta diplomatic sovereignty, waddan madax bannaan oo political sovereign ah iyo waddan kaleeto oo political sovereignty ayaa is aqoonsanaya oo isdhaafsanaya manaafic ama amni ah ama siyaasad ah ama dhaqaale ama bulsho ah. Okay, Israa'iil marka waddan heesta political sovereignty miyay aqoonsatay? Ma aqoonsan. Bulsho meel degan lama aqoonsado. Marka waa useless And nothing to do with mataqaanaa political sovereignty. So marka wax jira ma aha. Marka annaga nafsadeenna haddaan nahay Soomaaliya, waxaa la rabaa inaanan meel eber ah aanan ka didin. Nimankaani meesha dhibka uu annaga naga haysta waxay tahay, dhammaan waxaa sheegay Doctor Cabdiraxmaan, waxaa sheegay Mujaahid Kamaal, waxaa sheegay Doctor Cilmi, Doctor Cabdullaahi isna waa sheegi doonyaa. Waa maxay? Waa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo dalkeeda difaacda bas, nothing else.
Waaya.
Haddii ay ciidanka cirka iyo ciidanka badda Soomaaliya ay Berbere joogi lahaayeen, nimankaanu ma imaan lahayn. Marka adeer, let's go to move forward and let us to build new modern Somali state. Waa inaan dhisno dowlad cusub oo dalka Soomaaliya ka ilaalisa cadowga khaarijiga. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantaha. Doctor Cabdullaahi Cabdiraxmaan aan soo dhaweyneynaa. Doctor Cabdullaahi Cabdiraxmaan, sawaxankaan yarayno, sawaxankaan yarayno, su'aalaha waa noo dhiman yihiin. Sawaxanka aan yarayna mar kale, su'aalaha waa noo dhiman yihiin akhyaaray. Doctor Cabdullaahi Cabdiraxmaan aan soo dhaweyneynaa. Sida haddaba la sheegay, waa aasaasihii macadka maanta joogno. Runtii asagana sharaf ay u tahay macadkan quruxda badan dadkii aasaasay inuu kamid yahay halkan aan joogno. Xilal kala duwan oo soo qabtay, runtii barayaasha macadkana uu kamid yahay. Maanta inuu nala joogo sharaf ay noo tahay. Doctor, soo dhawow. Mustaqbalka gooni-goosadka Soomaaliya iyo fursadaha iyo khataraha ku gadaaman iyo xaaladaha soo kordhi kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa agaasinka machadka, Doctor Maxamed Mooge. Haddii machadkan uu qof aasaaso ah uu leeyahay, Doctor Maxamed Mooge waaye, oo maalinkii shaqada aan bilownay ilaa iyo maanta lafdhabar u ahaaye oo udubdhexaad u ahaa, tiirka saxda ah oo machadka uu ku taagan yahayna ahaa, isaga iyo walaalihiis akhyaarta kale oo machadka maamulkiisa iyo tacliintiisa ka shaqeyso. Maxamed Mooge ku dhex jiraa. Ustaad Samiir Mooge marka la sheego waa ku dhex jiraa, waa ku dhex adfay. Iyo dhammaan dabcan ragga iyo dumarka akhyaarta ah oo machadka howshiisa garbaha ahaayo. Intaas marka laga soo tago, waqti badan ma jiro. Asaatidadan u mahad celinayaa sidoo kale. Wax yaraan taabanayaa. Marka koobaad, khataraha waa iska fara badan yihiin oo arrintan ku hoos duugan, laakiin saddex qodob aan dul istaagaya oo qaar ka mida laga yaaba inaysan dadka aada ugu muuqanin. Midda koobaad waxa waaye, annaga iyo maamulkan cambaaroobay hadda oo Somaliland ka jiro oo dhiiqada lugaha la galay, waxaan isku haysanna waxa waaye dadka reer waqooyi ra'yi caamkoodaan isku haysanaa. Khatarta ugu weyn oon hadda dareemayo waxa waaye, waxaa jirto khatar dhab ah oo aanan horey u jirin oo ay suuragal tahay in badan oo dadka reer waqooyi ka mida, gaar ahaan beesha dhexe oo waqooyi galbeed iyo Tog Dheer qaybo ka mida iyo Sanaag qaybo ka mida iyo qaybo ka midoo kale oo deegaanka ka midaba degdo, dadkaas ra'yi caamkooda in maamulka meesha jiraahe uu aad u saameeyo. Arrintaasna waa soo xoogeysanaysaa, aaday u soo xoogeysanaysaa. Maamulka marka meeshaas ka jiraahay wuxuu ka faa'iideysanayaa hadallo oo deelqaaf ah oo aad iyo aad u fara badan oo koonfurta ka socdo, oo dad mas-uuliyiin ah iyo kuwa aan mas-uuliyiin ahayn iyo kuwa tiktokara ah iyo waxa ay ka hadlayaan aanan fahamsanayn oo aad iyo aad deelqaaf u ah. Deelqaafka iyo kaftanka iyo foorjada koonfurta marka la joogo waa wax iska caadi ah, laakiin dadka reer waqooyi iyo dadka reer Soomaali galbeed waa dad erey waaye. Dad erey markaan ka erey macnaha buuq kama wado, waa dad erey, waa dad kelimada ay macno u leedahay oo kelimada ku kaco oo kelimada ku dego oo gabyo. Waxaad ka garanaysaa marka dad erey inay yihiin doorka ay suugaanta ku leeyihiin iyo suugaantooda dhumucda ay leedahay iyo marka waa dad kelimada dhuuxa waaye macnaha, oo aad iyo aad hadalka ugu saamoobo inay ku kacaan iyo inay ku degaan labadaba. Dhaqankaas marka in la fahmo, dhaqankaasu dhaqan carbeed waaye.
Rubamaa in ay deegaanka Carabta oo inooga dhow yihiin ay ka keeneen. Aniga waxaan ku arkay dhaqankaas, waxaan ku arkay Soomaalida guud ahaan way leedahay kelimada, aaday ugu saamoobaan, laakiin dadka reer waqooyi iyo dadka reer Soomaali Galbeed aaday arrintaasu kelimadu ay u saameysaa. Kelimad dabacsan oo macaan marka aad tiraahdidna, waxaa intaas weheliyo waa dad qabiilku uu macno ku dhex leeyahay oo uusan weli ku dhex dhimanin, sida koonfurta meeshan aan joogno iyo wixii ka dambeeya marka lasii gaaro, dadku dee waa degan yihiin, qabiilka aad looguma tiirsana, laakiin meeshaas marka la joogo qabiilku macnuu leeyahay. Abdi Balle ninkii dhahaya "Abti Balle mataan baan ku maqnaa", waad dhegaysateen, soo maa? Namuudajka qofka reer waqooyiga ah horta ninkaas waay, macnaha inaa fahamtaana la rabaa tolka iyo ehelnimada iyo in qabiilnimo laysugu soo baxo wax weyn oo macno samaynaysa waay. Annaga marka waxaana looga baahan yahay arrintaas inaan fahamno oo dadkaasu dad eray inay yihiin aan fahamno oo kelimadeenna iyo hadalkeenna deelqaafka aan ka ilaalino oo aanana laga dadkaas ra'yi caamkooda aanna looga xoog badanin. Intaas khatarta koowaad oo jirta waaye. Intaas marka laga soo tago, khatarta labaad oo meeshaas ka jirto waxa waaye arrin aan 100% Professor Xasan aan ku waafaqsanahay. Israa'iil Somaliland uma imaanin in dowlad Somaliland la dhaho oo taabagal ah oo xoog badan inay dhisto umaysan imaanin, ajendana uma aha, sababtoo ah waxay garanaysaa waxaas waxa ka sokeeya iyo suurtagalnimadeeda intay la eg tahay. Israa'iil meesha waxay u timid oo ugu weyn in ay argagixisada invitation u samayso horta, oo dhulkaas Soomaaliyeed ay argagixisa gasho, kadibna dowlado darisa iyo adduunku ay isugu tagaan oo dowlado badan oo ajendayaal kale lahaa oo kala duwan ay intay marmarsiyo u helaan ay deegaankaas tagaan, baddana gaaraan, ayaduna marka doolshadaas la qaybsanayo wixii ka soo gaaray ay ka qaadato iyo ujeedka ay ka leedahay. Ee ujeed weyn oo meeshaan in dowlad laga dhisay ah iyo Israa'iil mana u samaysano, meelay dowlad ka dhistayna ma jirto. Somaliland haddii dowlad noqoto un dowladahan islaamkaahu jiro unbay noqonaya, yuhuud ma noqonayso, soo maa? Waxaas wax danahoo ugu jirta marka Israa'iil ma jirto arrintaas. Waxay fahamsan tahay burbur iyo dhibaato. Arrinta saddexaad oo khatarta saddexaad oo weyn oo inaan aad ugu baraarugno ah waxa waaye Jaamacadda Muqdisho oo Professor Baadiyow uu mu'asisiinteeda ka mid ahaa, ustaadkayga qaaliga ah, 20 iyo dhowr sano ka hor maaddo waxaan ku qaatay la dhaho Taariikh Alyahuud Alxadiid Walmucaasir. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo maanta oo taariikhda Yuhuudda iyo dadkan Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta iyo Sahyuuniyada iyo say u shaqeeyaan aan dhuuxayay ama aan akhrinayay, kow waxaa ii soo baxday nimankaasi niman falaada ma ah. Meel markay gelayaan, tallaabo markay qaadayaan, dad oo iska falaadayo ama iska higi kacaya ma aha. Wax walba oo ajendahoodii uu ku hirgeli lahaa oo dhan waa la diyaariyey, sida Ustaad Kamaal uu sheegay. Khatarta jirta marka waxa waaye nimankaas aan shafka isi saarnay oo aan isqabannay waa niman khatar ah, waa niman yeey ah, waa niman aanan xishoonin, akhlaaq ma laha. Waxaa khatar la hubo geli doono amniga madaxda qaranka, waxaa khatar la hubo geli doono amniga xarumaha dowladda, waxaa khatar la hubo geli doono amniga xogta qaranka oo ah midda dowladdu ay hayso iyo middeena ganacsiga, macnaha bangiyadeenna iyo xawaaladaheenna iyo EVC-ga aan annaga hadda ku dhaqanno iyo waxaasoo dhan khataray geli doonaan waqtiga soo socda weliba oo aanan fogeyn. Nimanka aan isqabannay niman sahlan ma aha, niman falaadana ma aha, niman markii ay damcaan inay ku xanuujiyaanna ku xanuujin kara waay. Annaga marka waxaa loo baahan yahay dagaalkaas aan lugaha na soo raadsado annagu aanan raadsanin xajmigiisa intuu la egyahay inaan fahamno, oo amnil waqaa'iga dowladda, amnil waqaa'iga guud ee dowladda, oo amniga madaxda iyo xarumaha iyo infrastructure-keenna, eraboorradeenna iyo dekedaheenna iyo hay-adaheenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha iyo bangiyadeenna iyo shirkadaheenna isgaarsiinta iyo waxa ummaddaanu ay leedahay oo dhan amnigeeda in la xoojiyo. Saddexdaas arrinan khataraha uga baxaya. Hal qodobaan kusoo koobaya oo ugu dambeeyo.
Waayahay professor, waa
Qodob halka qodob oo ku saabsanaa mustaqbalka. Wax oo haddaysan annaga farsamada naga xumaanin, haddaysan annaga farsamada naga xumaanin, wax muuqdo oo gooni goosad la dhaho oo taabagelayo oo Soomaaliya ka go'ayo ma jirto, mana muuqdaan, macnaha ardayadeeda ma muuqato. Cabsidaas badan marka ma jirto. Halka cabsiyoo jirta waxa waaye annaga si saxa ma u shaqayn doonaa?
Mase hurdadii aan ku jirnaan ku jiri doonaa? Taas waaye halka cabsiyoo jirta, midaas waaye. Waxa loo baahan yahayna waxa waaye in la helo dad reer waqooyi ah. Hal arrin ogaada: gooni ugoosadka haddii aanan loo helin dad reer waqooyi ah oo beesha dhexa ah, haddii aanan loo helin, dowlad noqon maaya isaga, laakiin ayaan waana dhibayaa, ayaanna waana carqaladaynayaan. Waxaan u baahannahay marka dad reer waqooyi galbeed ah, dad reer Tog Dheer ah, dad reer Sanaag ah, dad reer Sool ah oo waxaan u baahannahay bannaanka u soo baxo. Galbeedka iyo Awdal iyo bariga bannaankay taagan yihiin, dagaalka way ku jiraan, laakiin dee mashruuca siyaasadda oo meesha ka jiro haddaanan loo helin dad challenge gareeyo oo dhab ahoo deegaankaas ka soo jeedo, dowladda Soomaaliyana ay kor u soo qaado dadkaas, meel macno lena ay geyso, ciddii aanan diyaar u ahayn dar dagaalkaas inay u dhar dhigatana laga horleexiyo, ummadda iyo xilalkeeda iyo mas-uuliyaddeeda laga horleexiyo, dad dagaalkaas diyaar u ahna la keeno. Intaasaa loo baahan yahay, waana mahadsantihin.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa, maadaama waqtigan uu yar yahay, waxaan u gudbaynaa kasoo qaybgalayaasha. Marka saddex saddex qof aan su-aal siinaynaa, kadib aan martida ku laabanaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Microfonkii meeshaan dhexe aawe? Waaya, waxaan ku bilaabaynaa safkan dhexe, waxaan ku bilaabaynaa safka dhexe. Yarkan ha, yarkan shaatiga wata, ha, okay, hay. Sawaxankaa yarayna, marka su-aashaa toos u gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qofkaa weydiinaysana hal su-aalaalada, qofkaa weydiinaysana sheeg.
Su-aashaydu waxaan weydiinayaa Baadiyo.
Professor Baadiyo.
Horta in yar, horta waxaan salaamayaa macadka iyo dadka barnaamijka nagu soo diyaariya meesha quruxda badan. Macadka waxaa hadda laga hadlayaa go'itaanka Somaliland iyo buuqa ay Israa'iil u tagtay. Dadka meesha ka hadlaya ee culummada meesha joogina waxaan u malaynayaa waa dadka ay ka cabanayeen koonfur ahaa. Cilmi barnaamijka kuma jirin, hadda la soo geliyey, halkana looga yeedhay. Ma aniga kuma garanayo, sababto adiguna muhiim ma ahayn.
Hadda Su-aasha gudub.
Adiga muhiim ahayn. Kolka annaka dad wasiire iyo dad aqoon-yahan oo kalo badan, Cilmi haddii lagu soo diri lahaa way ficnaan lahayd. Cilmi laba jeer baa wasiirnimo laga qaaday, waxaana lagu bedelay dad aanan jirin oo wax alla waxay waddanka u taraya aanan jirin.
Su-aasha gudub.
Okay, debateku waa sidaas. Su-aashu waxay tahay, koonfur Doctor Cabdallah aan ka daba tagayaa, waqooyi haddii laga rabo dad dowladnimada iyo midowga ogol, koonfurta ma jiraan hadda dad dowladnimada iyo midowga ogol?
Waa mahadsantahay.
Waa su-aal muhiim.
Professor Baadiyo oo weydiisay. Yarkaan u dhiib, yarkaan jaakadda wata, ha, Cabdishakuur, ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa macallimiinteyda iyo martidaba waa salaamayaa. Maadaama aniga waxaan weydiinayaa Kamaal Guutaale, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaan waxa waaye su-aasha waxaa waaye, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiis dhab ah, taabagal ah, macno yeelata, gobollada waqooyi qayb ka midana ay tabashada ay qabaan ay aada u badan tahay, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ma u qorshaysan tahay inay fidiso gogol ah oo ummadda Soomaaliyeed isku cafiyaan, jifo jifo, beelbeel, qabiil qabiil, si loo gaaro xal waala loona dhiso dowlad dhab ah? Asalaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kamaala la weydiiyey, maadaama saddex saf la yahay, min hal qof aan siinayna. Yarkaa shaatiga madow oo dambe waa usoo laabanaynaa, qof walba waa sii doonaa. Yarkaa shaatiga madow ah, haye, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Doctor Cabdulaahi Cabdullah Cabdiraxmaan. Waxaa laga dhawaajiyey ama warkiisa ugu dambeeya ku jiray inay muhiim tahay in la helo dad beesha dhexa ah oo mashruucan midnimada u istaago si looga hortago mashruuca gooni goosadka. Taariikhda markaan dib ugu laabanno, markii goonistaanka lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey, waddanka waxaa gaar ahaan koonfurta waxaa joogay ama Xamar iyo deegaanadan joogay laban gruub oo rees dadkaasi gobolladaas ka tirsan.
Rag waaweyn oo odayaal ah, siyaasiyiin ah, dowladdii hore ee kacaankii kuwii ka horreeyay lahayn wacyiga calanka buluugga iyo dowladnimada Soomaaliya aan hore usoo gaarinne, sidee looga dhaadhicin karaa ama hadda loo kasban karaa oo dowladda Soomaaliya oo la imaan kartaa siyaasado dadkaas lagu soo jiito?
Waaya, waa mahadsan tahay. Doctor Cabdullaahi yaa su-aashaas la weydiiyey. Marka maadaama dadka badan yihiin, shan qof aan ka dhigaynaa si aan maaragtay jawaaba u bixino. Gabdhaha, gabar gacan taagaysa haddii ay jirto. Gabdhahaasi labada qofood oo dhiman gabdhaha ka dhigaynaa. Hay, soo dhawow, su-aashaada u gudub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacay waxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdicadow. Waxaa salaamayaa dhammaan panelka, mansab kastoo aa ku fadhisaan. Waxaa rabaa, waa run, mowduuca laga hadlayo muhiim waaye. Isla classkan baa waxaa xasuustaa 2023 Doctor Xasan Sheekh oo macalin noo ah waxaa ku faqaynay dalkan Al-Shabaab iyo Somaliland yaa khatar ku ah. Su-aalihii ugu badnaa aan isweydiinaynay ahayd. Markaas waxaa soo baxda markii laga hadlayo dalka Somaliland baa khatar ku ah, sababtoo ah waxay rabtaa in dalkanu ay kala goyso. Hadda su-aasheedu waxaa waaye, waxaan wax lasii ogaayo meeshay u socdaan loo jeeday waaye. Tan Israa'iil waa meel kale, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda meesha fadhiso, wasiiro shalay joogeen oo dhahayeen Soomaaliya ha noolaato baa intee baxaan bay Hargeysa intay ka tagaan waxay leeyihiin war waa soo laabanay, waxaa ogolnahay in qadiyaddii Somaliland aan kor u qaadno. Dowladda Soomaaliya maxaa kaga yaala wasiirka ama xildhibaanka intuu inta yimaado, markii waqtigiisa dhammaadana intuu iska laabto haddana dhaho Somaliland baa taageersana?
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Kamaala, dowladda nagala Kamaalaan weydii doonahay.
Hal gabar oo kale, hal gabar.
Gabadha ugu dambaysan siinaynaa, kadib waa usoo laabanaynaa. Marka raalli ahaada intiina kale. Hay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nadiir Xuseen waaye, ardayda maxadkan waa ka tirsanaya, la taliyaha wasaaradda dhalinyartana waa ka tirsanahay. Su-aashay direct waxay wajahan tahay xoghayaha joogta prime ministerka xafiiskiisa. Waay aniga xukuumaddan hadda jirto miidiyaheeda qaybtaas aad ugu liidato? Macnaha Soomaaliya maanta horumaray gaaroosaa, waxyaalahaas oo dhan saameynay ku leedahay inaa maanta maxaa lahaaye maamulkaas ku sheegaya goonigoysatada inay isticmaasho ee dhahdo Soomaaliya weli way burbursan tahay, Al-Shabaabaa meeshaan wada haysto. Maanta waxaa laka sheeg waxyaalay sheegaya waxaa ka mid ah artay Al-Shabaab xaafadaha Soomaaliya artay Xamar ay wada joogtaa. Waxaasna reality ma aha, waxyaalahaas ay taagsanaysaa. Xataa haddaa aragtay khudbadaha artay kayaana Sahyuuni artay ay ku hadlayaan inay Soomaaliya meel ay kasoo laabatay inay jirin oo dadka inay ictiraaf ka helaan.
Hataa koonfurtana lama yiraa annakan la diidi karin. Taasuna waxay sababtay niman shaqaysanayo, xoog ku shaqaysanayo, lacag ku bixiha iyo meelaha shaqadii la rabay xooggeeda aan laga shaqaynayn waay. Saa darteed ee sheega micna taraysee waxaa la rabaa inaan la nimaado mashruuc raganimo leh oon ku ilaashano midnimadayna oo rag iyo xowlo iyo istaraatiijiyad iyo abaabul iyo siyaa.
In la dhaleeceeyo dadka jooga dowladda Soomaaliyana way u taagan tahay. Waxay hadda arrintaas ku ama u naqaanay Itoobiyaanka uu aadayay 3 beri ka hor ayaa Jabuuti la wada fadhiyey. Dowladda Soomaaliya weligeed albaabka ma xirin, diyaaray u tahay, diyaaray u ahayd, diyaarayna hadda u tahay. Laakiin saa idiin sheegay, istaraatiijiyada waxaa isbedeshay gooni goosadka. Keligiisna maahan, waa lala shaqeeyey, waana lagu taageeray, waana lagu naaxiyey. Waana wax ma ahan shaqo oo aragti iyo siyaasad iyo hirgelin isla socoto waaye. Taas waa qodob. Dowladda Soomaaliya marka maxay qaabkay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa intii ogol midnimada, intii ogol ay taageeri kartaa, ay naaxi kartaa, ay runtii gaarsii kartaa meesha ugu wanaagsan oo lagu celi karo dowladnimadeeda. Haddii la waayey, sida uu sheegay Professor Xasan Sheekh Cali, Navy Soomaaliyeedoo Berbere jooga ama Air Forcekii Soomaaliyeedoo air controlka Soomaaliya dhan ku filan, ciidanka cirka Soomaaliyeed, ciidanka badda Soomaaliyeed oo Berbere ka howlgalaya haddii la waayey maanta, waxaa la heli karaa communityka Soomaaliyeed ama bulshadii Soomaaliyeed oo kala duwan oo midnimo doon ah oo rabta in la taageero. Dowladda Soomaaliyana way u taagan tahay. Waxay hadda arrintaas ku muujisay si cad.
Maamulka stateka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee hadda soo dhistay, oo runtii dhagax u ah dowlad
Midnimada.
Gooni goosadnimada faafaysay, midnimadana runtii xoojinaya. Adduunka u aragteen waxaan meesha dowladda Somalia waxay geysay safiiradii dowladaha ajnabiga ah, safiirka Turkiga, Sacuudiga, safiirro waaweyna tegey oo dowlado runtii arkay. Waa markii koowaad oo miidiyaha adduunku ay soo qaateen, ay u arkeen madaxweynaha iyo wasaaraha wada tageen. Marka taasna wax weeyaan waa wax oo muujinaya midnimada oo runtii aad hore looga gaabiyey, laakiin haddeer shaqo fiican laga qabtay. Waxaa la mid ah community kale, ama Awdal State ha ahaadaan ama community kale oo beesha dhex lafteeda ah oo midnimo doonka ah, in midnimo doonkeeda lagu taageero, ama halkan Muqdisho ha joogaan ama ha joogaan halkaas Somaliland ha joogaan. Aniga ma qabo in la dhaleeceeyo dadka jooga, ama dhalinyaro wax baratay ha ahaato ama ha ahaato odayaal gaboobay oo midnimada aaminaadeeda ku gaboobay. Labadaba aniga waxaan qabaa in fair loo noqdo. Runtii qadiyadaha waaweyn oo waxay u baahan yihiin leaders ay u baahan yihiin. Nidaamka aan haysano ee dimuqraadiga ah ayaa wuxuu ku dhigayaa in dadku ay isbarabaxshaan. Waxaa jira dad hore Northern Unionist la dhihi jiray ee joogay, dhallinyaraa timid. Dimuqraadiyadda aan wadano, dhallinyartuna waxay dhiig cusub ay kugu shubaysaa. Odayaashuna waa rumuus waaweyn, qadaayaadka waaweyn rumuustana waa lagu difaacaa, dhiigga cusubna waa lagu difaacaa. Aniga waxaan qabaa dhallinyarta Hargeysa ka timid ee Muqdisho joogta, koonfurta joogta, ee siyaasadda kusoo biirtay, ama baarlamaanka ha soo galaan ama golaha wasiirada ha soo galaan ama think tankska ha joogaan iyo xarumaha cilmi baarista, jaamacadaha ha joogaan, shirkadaha ha joogaan, waxa weeyaan waa namuudaj wanaagsan oo u baahan in la dhiirigeliyo. Waa namuudaj u baahan ay ka maqan tahay unity attractiveness. Way yimaadeen, laakiin attractive ma tahay baashu, yani meel soo jiidasho ma leedahay. Wishful thinking inaad meel la joogto ma ahan oo tidhaahdid aniga waxaan rabaa nin u dagaalamayo. Nin u dagaalamayo muxuu ku dagaalama? Rasaastii iyo qorigii iyo xooggii ma siisay. Marka waxaan qabaa runtii in aan is maxaa la yidhaahdaa, annaga israjmino, aan iska dayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasha labaad oo ahayd dowladda Soomaaliyeed.
Wasiirada iyo mas-uuliyiinta Hargeysa
Maxaa loo laabtaa? Maxaa loo laabtaa? Aniga waxaan qabaa runtii dimuqraadiyadda lafteeda loo laabtaa. Dimuqraadiyaddu waa very chaotic, waa expensive, waa qaali, waa dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa ani hadda saaxiibkay ninka la yidhaahdo, magaciisa muxuu ahaa, Dube. Dube ani waxaan aaminsanahay mandate-ka ka dhammaaday, 2 bilaa uga dhiman mandate-kii, doorashuu rabaa inuu galo, tii hore isu kusoo galay la ogyahay. Marka dee meeshan ma yani mushkiladda dimuqraadiyadda nagu haysaa, yani doorashuu rabaa inuu galo, sustainment u baahan yahay and so on. Marka ma sahlana. Wuxuu isku dayay inuu wasiir noqdo, wuxuu isku dayay inuu dowladda soo galo, laakiin ayada lafteeda waxay u baahan tahay inaan ka fekerno. Ani ma aaminsana reverse inuu jiro, laakiin waxaan aaminsana way jiraan arrin yani Somaliland concepti inaan fahmna u baahanahay. Qaabka adduunka loo raadiyo gooni ugoosodku waa qaabab kala duwan. Annaga lafteena Somaliland nagu qasabtay dad infisaaliyiin baarlamaanka inay ku jiraan maahane, dimuqraadiyaddu inay Somalilandna ay jiraan ahayd dad unionista ah, halkaana ay imaan karaan dad infisaaliyiina ay ahayd sidii hore dimuqraadiyaddu ay sheegaysaa. Yani waxaan sheegaya haddii aan dimuqraadi nahay, laakiin dee ayagu maadaama ay kadgareeyeen, ay dhaheen qof unionista ah dalka ma soo geli karo, ilmihiisa uma imaan karo, ma maxaa la ma yeeli karo, conditions waxay abuureen ay ku barabixinayaan dadka unionistaha ah, ay maadaama ay gacanta ku hayaan dhulkii, ay ku dhibayaan qofkaas waxyaalo badan u baahan yahay and so on. Laakiin ma aaminsan inay tahay arrin kale. Arrinta strategic communicationka gabadhaas yani runtii isku page aan ka akhrinayna, isku mulaax si fiican isku u mulaaxadaynay. Soomaaliya waxaa ku socota weerar hajmo ciri dhul ah uu Trump ugu horreeyo, oo dee maanta oo dhan Soomaaliya ka sheekeynayo, oo ilaa yani dad la kireystay calooshaqaystayaala ay ku jiraan oo Soomaalida lagu discredit garaynayo, lagu target garaysanayo. Waa labadii sano lasoo dhaafay, waana lobbyists ka dambeeya, lacagaa lagu siiyaa. Waxayna u baahan tahay in runtii si mugle looga jawaabo. Runtii Soomaalidu ani waxaan aaminsanahay waa ummad hadal waaye, social media waa ku jiraan, laakiin waxay u baahan tahay muddo inay dareemaan threat. Haddana threatka la dareemaya inay ka rogaal celiyaan, ka fal celiyaanna, insha Allah tacala waa uga fadhinaa dowladda.
Waaya mudane Kamaal, waa mahadsan tahay.
hormuud ay
Dad badan oo kalena sugaya. Cabdullaahi Cabdiraxmaan aan rabaa inaan siiyo. Cabdullaahi waa agaasimaha, wuxuu ku weydiiyey markii midnimada iyo wadajirkaa ka hadlaysay, baarlamaankaaba difaac looga jiraa uu yidhi, halkaas midnimada hadda halkaas maraysaa. Soo dhowo.
Bismillaah, waa soo koobaya su-aashiisa. Biyodhaceeda Ustaad Maxamed Cabdullaahi waxay ahayd maxay tahay siyaasadaha ay tahay dowladda inay midnimada ay ku xoojiso, gooni goosadkaasna looga hortago, dadka midnimadaas u taaganna lagu dacmiyo ama lagu taageero. Qodobka ugu horeeya waxa waaye horta dowlad waxna hadee waxna waa la sheegi karaa, waxna waa waxqabad. Dowlad waxa ay ka shaqaynayso cabiray leedahay, wax lagu gartaa jiro, mu'ashiray leedahay. Dowlad wixii ay budget ay u qoondayso bis ay ka shaqaynaysaa. Wax aanan budgetba loo qoondaynin weli looma qalab qaadanin in laga shaqeeyo. Horta cabirkaas waa in aan hoosta ka xariiqno marka koowaad. Siyaasadda koowaad oo loo baahan yahay waxa waaye in midnimada iyo gooni-goosadkaas qaabkii budget loogu heli lahaa dagaalkiisa iyo halgankiisa waxaa loo baahan yahay in aragti laga yeesho. Dowladaha ay dhibaatooyinkaasoo kala haystaanna si ay u dhaqmaan loo dhaqmo. Labo, waxaa loo baahan yahay, sida hadaala hadalka aan ku sheegay, dad reer waqooyi ah oo gacmaha ay u laalaaban yihiin oo Xamar joogo oo macno leh waxaa loo baahan yahay in la taabageliyo oo dagaalka bannaanka la taagan, midnimadana hiiladeeda bannaanka la taaganaa loo baahan yahay. Qofkii raba inuu madaxa ciidda kula jiro waxa waaye waa isoo loo cudur daaraya. Waxaa la leeyahay annaga hadda waa noo yara sugaysaa ha la leeyahay.
Waya, waa mahadsantahay.
Intaas Marka laga soo tago, qodobka kaloo saddexaad oon kusoo gabagabeynaya waxaa waaye labadii qof oo meel istaagto waa la taageerayaa oo midnimada ka shaqaynayso. Labadii qof oo meel istaagto waa la taageerayaa. Somaliland hadda waxaa ka go'day oo dhib weyn u geystay, midnimadana taageeray oo xoojiyey maamulka Waqooyi Bari. In la taageero siyaasadda ugu muhiimsan waaye, in la taageero, la xoojiyo, la taabageliyo, macno loo yeelo, difaacyadooda la adkeeyo. Culaysaa saaran, khatarna waa ku wajahan tahay. Awdal iyo dadka joogo in la xoojiyo. Deegaanada kale labadii qof oo isla istaagto oo midnimada inay taageerto diyaar u ah in la garab istaago. Intaas waaye un siyaasadda xuduudeeda cariidka.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdullaahi. Waa kugu soo laabanaynaa, waa salaadii maqriba dhow. Marka waxaan rabaa inaan waqti ka faa'iidaysano. Microfonka noo qaada si maaragtay aan asxaabta u siino. Yarkaan jaakadda wataan ka bilaabaynaa. Hay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Su-aasheeda waxa weeye waa kooban tahay. Dowladda Soomaaliya geedi socodka siyaasaddeeda gudaha ama dibadda wax xoga ma jirta oo arrimo miisaaniyad ama dhaqaale ama qorshe istaraatiijiya oo qoonda ah oo lagu curyaaminayo ama lagu ragaadinayo gooni goosadka ma jirtaa? Xagga dhaqaalaha rabnaa ama siyaasadda ama miisaaniyadda budgetka ma jirtaa sanduuq ama arrin noocaas?
Waayo, waa mahadsantahay. Su-aashaas waa laga jawaab, kuma laabanayno. Hal mar yarkaas kaloo geeska shaatiga cad. Su-aashaas hadda laga jawaabo, Doctor Cabdullahi Cabdiraxmaan ka jawaab, kuma laabanayno. Soo dhow.
Dhammaan waa mahadsan yihiin macallimiinta meesha fadhiso. Kamaal, waxaan rabay inaan weydiiyo hal su-aal. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol. Gobolladaas badankood gacanta dowladnimada Soomaaliya ku jiraan, haddii laga reebo qayb Al-Shabaabka gacantooda ku jiro iyo qayb ku jiraan muxuu ahaa nimankaas goonigosadka gacantooda ku jiro. 18-ka gobol ee dowladdu ay leedahay, gobornaradii la rabay iyo budgetkii la rabay iyo miisaaniyadda dalka ma ka dhex muuqdaan mise kama dhex muuqdaan? Su-aasha kale oon qabo waxa waaye.
May, waa mahadsanta. Hal su-aalaa leedahay, dad badanaa jooga. Su-aashaada laftirkeedana mawduuca lama xiriirto. Waa mahadsantaha. Waxaan u gudbaynaa asxaabta kale. Hay, ninka u dhiib shaatiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasheeda toos u galo, waxaan weydiinayaa xogayaha Kamaal Guutaale. Sida oo uu ku sheegay hadalkiisa, wuxuu qiray in dowladda Imaaraadka ay ka mid tahay dowladaha naaxiyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar dhow ayay ku jirtay dowladda Imaaraadka, waxaana isa soo tarayay qayladhaanta ku aadan dowladdaas iyo faragelinta oo guracan ay ku hayso waddanka. Goor sii horeysay ayaa dadka waxgaradka ay arrimahaas sheegi jireen, laakiin dowladda dheg jalaq uma siin. Marka ma la dhihi karaa dowladda iyadaa ka gaabisay oo mas-uuliyaddaas ma qaadanay?
Waaya, waa mahadsantaha. Mawduucana ha ilaalino. Sheekh Faadumo.
Bismillaah. Waa bogaadinayaa machadka iyo mas-uuliyiinta inta fadhiso. Su-aalaha hal su-aal keliyaha la yidhi waa nagula yareeyey, laakiin tacliiq yaraa raacsanaa in lay ogolaadana waa rajaynaa. Su-aashayda waxaa waaye, yahan waxaa soo batay hadallo been abuur ah oo taariikhda laga been sheegayo, oo safiirkii kiyaanka Israa'iil iyo dad badanba ay buunbuuninayeen oo goonigoosadka oo ah 60kii ka hor ayaaba la aqoonsaday, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland dowlado ay u sacyinayaan aqoonsigooda. Marka dowladda Soomaaliyeed calankeeda 54-tii markii la sameynayay wax Somaliland la yidhaahna calan ma qabin, calanka la taagana kaasoo ahay. Marka see bulshada Soomaaliyeed taariikhdaas loo beenin karaa ayadoo qoraala, ayadoo hadala? Aqoon-yahankan ka rabaa. Waxaan raacsiisanaa hal tacliiq. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanay jawaanib kala duwan, laakiin jaanibka arrimaha bulshada oo aan isleeyahay hawshan wuxuu u yahay muhiim ma ka muuqanin, oo ah culummada, haweenka, dhallinyarada. Waxaa aada loogu noqnoqday dad ha la helo u dhashay deegaankaas amba deegaanadaas oo bulshadooda wax u sheego. Fariintayda iyo waxaa waaye iyo commentigayga waxaa waaye, dadka mar walba culummada ayaa u indha ah. Waxaan rabnay marka culummada Somaliland amba waqooyi, maxaa la yidhaahdaa, galbeed, culummada joogta Hargeysa iyo soonaheeda, kaalintoodii waxaa muuqata horta hore inay mid u gabeen, oo ah dadkan inta cuqdada laga buuxinayay, inta taallo loo dhiso, diyaarad lalahaayo cadowaa qabtiin, waxay keentay aamusnaantoodii inay galaan Israa'iil. Maanta marka waxbay badbaadin karaan culummadaas iyo haweenka iyo dadka bulshada indhaha u ah inaysan wax magaradka aysan ku dayn. Marka mawaadiicda aan ka hadlayno inaan ku darno inaan waarino dadkaas. Araa'idu laa yakdibu ahlahu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raa'idka la sheegaa culummada ugu horeysa, dhaqanka waaye, haweenkii, dadkii oo indheer garadka ahay. Marka inay ehelkooda baadida lagu wado oo waandir cashiirataka alaqrabiin ay maraysaa maanta, waandir cashiirataka alaqrabiin, inay ka bilaabaan deegaankooda iyo dadkooda, naarta lagu hogaamaa inay dadka ka soo celshaan, baraanna walaalnimada iyo islaamnimada iyo wax laysku yahay inay ku dhiiradaan. Hadday ku dhintaan dariiqaas waa dariiqii sharafta lahay, hortoodaa lagu tegi jiray. Haddii kalena inay bulshada badbaadshaan ayaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka dhunsan iyo kuwa habaarqabayaashaane waxaan leenahay allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun.
Waa mahadsan tahay. Waa asxaabta kale u dhiib. Agaasimaha Shariifka agaasimaha.
Bismillah. Waa u dhiibi doonaa insha Allahu tacala, waa dhixi doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weydiinaa su-aashayda Professor Doctor Xasan Sheekh, ma muuqato khatarta amni ku saabsan haddii ay soo degto Berbera ama Somaliland, jawaabta ka imaan doonto ama threatka nagu yeelan doonto Israel cadowgeedu oo Iiraan ay ka mid tahay? Sidee dowladda Soomaaliya ay uga hortegi kartaa in Israel ay soo degto ee saldhigyo ka samaysato Berbera ama Hargeysa ama Boorama ama Burco? Sidee looga hortegi karaa ee dowladda Soomaaliya marka sharciga caalamka aa ku tiirsanaa laga soo tago? Maxaa gooni noo ah oo uga hortegi karnaa threatkaas, khatartaas nooga imaanayso cadowga Israel haddii Israel soo degto Berbera?
Waaya, waa mahadsan tahay. Agaasimaha guud.
Bismi illah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Asaatidada, dakaatirada iyo xogayaha joogtada, wasiirka, kulli dhammaan waan salaamaya. Warka haddaan gaabiyo, dowladda Soomaaliya qayb ka mid ahoo la aqoonsaday ma jirto, waayo taariikh ahaan waa laga sheekeeyey, professorka iyo culummadu waa ka sheekeeyeen.
Gobolkaas caasimadeena labaadaa ku taallo, cid aqoonsatayna ma laha, cid aqoonsan doontana ma laha. Tan kale aan ku daraya waxay tahay, su-aasheeda waa keeni doonaa. Dadka ku nool beryahan waa akhrinaynay saaxadooda, dadka tabarta yaroo suuqa iyo maaragtay maatada ah oo gobolladaas ku nool ayaa aqoonsiga iyo fasaadka ka shaqaynayo qaadqaadayo ma ahane, waxgaradkoodii, culmadoodii, aqoon-yahaanadoodii kiiskaas ma ku jiraan. Marka saas leeyahay, waxaa loo baahan yahay marka in dowladda Soomaaliyeed mowqif mashruuc xayi ah, sida Professor Cabdiraxmaan uu sheegay, ay yeelato ku wajahan qadiyaddan sidii loo dhammaystiri lahaa. Su-aashayda marka maxay tahay?
Ognahay adduunku inuu isbedelayo.
Ixtiraam. Hay, soo dhow.
Waxaan rabaa Doctor Cabdallah inaan su-aal ku celiyo, inkastoo hore wax yar ka sheegay. Waxaa jirta, sidaan ogsoonnahaba, guddigii dowladda federaalka matalayay ee Laascaano aaday, tiim ka mid ah ee mas-uuliyiin ah ama tiktokeris dowladda matala ay wadato ma u shaqeeyaan, laakiin ayadaa wadata budgetkii ku bixinaysay. Dadkaasi inay dhaleeceyn ay u jeediyaan ee waqooyi galbeed, dadkaas dad xanaaqsan ee inay naga go'aan rabo, ma suurtagelaysaa in canaan meediyaha loo muujiyo iyadoo dowladda federaalka la matalayaan? Mase noo soo dhaweynaysaa dadkii naga sii fogaanaya inaan cayno? Su-aasha saara waa dowladda federaalka maxaa uga qorshaysan dadkaas?
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhowr su-aalooda waxay ku saabsanaayeen ama ay la xiriireen amniga iyo sida ay arrintan u saameyn karto. Waxaan rabaa inaan siiyo Kamaal iyo Professor Xasan Sheekh Cali arrimahaas. Inta kalena runtii mas-uuliyiinta kale la weydiiya u gudbi doonaa. Ha. Haye, ku dar. Aan dhegeysana marka, waa soo laabanaynaa waqti kale, haddana aan dhegeysano.
Horta waa muuqataa xiisaha loo qabo in laga hadlo mawduucan, laga hadlo ee baahi weyn in loo qabay horta aaday u muuqataa. Waana mahadsantihiin kulligiin. Aniga waxaan rabaa laba qodob aan rabaa inaan mulaaxado waayo, laba qodob waayo. Qodobka koobaad waxaa waaye, waxaa la rabaa inaan la isku khaldin mashruuc siyaasiyiin ay hogaaminayaan iyo shacbi Soomaaliyeed oo amba waqooyi ha jooga amba koonfur ha jooge, shacbi Soomaaliyeed oo dowladnimo u ooman, gaajaysan, abaara haysa haayaan, u baahan inay noolaadaan, shaqo helaan, amni helaan. Shacbi Soomaaliya meel kastoo joogo baahidaasuu qabiyaa, waana baahi isku mid a. Dad siyaasiyiina amba koonfur ha joogaan amba waqooyi ha joogaana waxay isku hayaan qaabka wax loo xukumaayo. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen waa go'nay, shacbigiina waxay ku akhriyeen sheekadaas ay ku akhriyeen. Waxaa marka la rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanihiisa, waxgaradkiisu, shacbigaasu shacbiga Soomaaliyeed waayo. Horta inaan la dhihinin shacbigii inaan inta laysku qaadin iyo siyaasiyiintaas. Horta waa qodobka muhiimka ah waay oo laga shaqeeyo waxa lagu magacaabo soo jiidasho leh, damqasho leh, walaalnimo leh, naxariis ka muuqato, rabitaan leh. Waa inaan annaga ku wajahnaa markaan shacbiga la hadlayno. Siyaasiyiinta marka laga hadlaayo waxaa soo haray siyaasiyiintu xukunay isku haayaan ee wax kale iskuma haayaan. Siyaasiyiintana marka xukunku isku haayaan, aniga waxaa waaye muddo dheer aan ku dhex jiro, Soomaalidu siyaasiyiintoodu ma yaqaanin qaabka siyaasadda looga heshiiyo, ma yaqaaninba dhaqankaas sida looga heshiiyaa la yaqaanaa. Sidaa darteed waqti nagu qaadanaysaa, waxaan u baahannahay in la kaalmeeyo, wayna soo socotaa, wayna imaan doontaa. Waa mahadsantiin wa shukran.
Haye, Kamaalaan siinaynaa. Kamaal iyo professorka labadiina rabaa inaan siiyo dhowr su-aalo waxaa jira kusoo laalaabtay haddana la weydiiyey oo la xiriiray in arrimahan sida ay u saameyn karaan dhinaca amniga. Soo dhowo, iyo tallaabooyinka dowladda uga qorsheysan. Waxaa laydin weydiiyey arrimahan tallaabooyinka Israel usoo qaaday dhinaca Somaliland siday amniga u saameynaysa iyo waxa dowladda Soomaaliya uga qorsheysan.
I think qodobka amniga waxaa horey uga hadlay Dr. Xasan Sheekh Cali oo dhahay Israa'iil nooguma imaan inay meeshaan dowlad Somaliland aqoonsatee, waxay noogu timid inay invite garayso argagixiso ama meesha ay keento ka hirgeliso, maadaama ayada loo jawaabayo. Kadibna dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda iyo qarannimada Soomaaliyeed hadda soo ifaysa dib loo burburiyo. Arrintaas dadka haddeer communication strategy uga shaqeeya Gooni goosadka waxay dhahaan: "Maxaa dhacay? Israa'iil waana aqoonsatay, maxaa dhacay? Bilaa ka soo wareegtay, maxaa dhacay?" Waxaan soo xasuustaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhihi jiray 8-da Februaari waa la dhaafay, yaa derbiga iiga soo degay. Sida dee aan u dhahno. Marka badanaa dadka dhahaa "War hadda maxaa dhacay?" waa runtii yani ma u fiirinayaan arrinta cumqiga iyo qotada dheer ee leedahay uma fiirinayaan. Waana aaniyiin, yani aani waxaan ka wadaa qof qasru nadar qaba ama gaaban, aragtidiisu gaaban tahay. Laakiin markii ay xoogag kala duwan oo is haysta oo is eryanaya, qaarna gobolka joogaan, qaarna bannaankiisa ka yimaadeen, markay yimaadaan waad dareemi kartaa dagaalada ka imaanaya. Haddaba ani waxaan aaminsanahay dagaalka ka dhacay ama afjarkii ka dhacay koonfurta Yemen waxaa sababtay dhaqdhaqaaqii ka dhacay Berbere ka dhacay iyo aqoonsigii uu sameeyey Benjamin Netanyahu ayaa dhacay. Marka ama webiga dhankii ama badda dhankeeda kale ha ka dhaco, waqooyigiisa ha ka dhaco ama badda koonfurteeda ha ka dhace, reaction inuu jiraayo waa laga maarmaan. 26-kii December uu stepkan sameeyey Netanyahu, 31-dii December geopolitical changes oo dee caasifadaha ka dhacay regionka.
Waaya.
Marka waa dhacayaan, dowladuhuna waa ka react garaynayaan, waxa soo socdana Ilaaha og. Marka amnigu waa saameynaysaa, amniga isagoo waxay saameynaysaa geopolitical rivalry ku jirto ama tartan geopolitigu saameynaya. Kadibna waxaa dhaqaaqayo kooxihii hoose ay dadkaas waaweyn ama guruubadaas waaweyn ay hayeen ayaa dhaqaaqaya. Marka dabcan runtii arrin jirto weyn waaye oo goonigoostka ku doodaan. Somaliland waxeeda waa haysataa, dhulkeedana way kontaroshaa. Maxaa dhacay haddii Israa'iil aqoonsato? Dowladda Soomaaliyana waxay ka digaysay handadaadii ka wada maahane, wax dhacaya ma jiraan. Marka runtii arrintaas inaan ku baraarugnaan rabnaa.
Waaya, waa mahadsantahay.
Qodobka muxuu ahaa?
Waa intaas. Professor Xasan Sheekh Cali aan siinaynaa. Professore, soo dhawow.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la weydiiyey Berbere hadday nimanka koofida lahay soo degaan maxaa dhacaya, saasaa la weydiiyey. Laakiin intaan gelin waxaan rabaa inaan laba comment aan ka mariya. Mid waxaan ka comment garaynaa Doctor Cabdullaahi ayaa wuxuu dhahay hadallada deelqaafka ah hala yareeyo. 100% ayaan taageersanahay in la yareeyo hadallada deelqaafka ah. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay guud ahaan Soomaaliya markaad geshid social media ayaaba waxay ka samaysan tahaba deelqaaf. Qofba qofta uu ka hadal xun yahay ama ka liito ayuuna ka views badan yahay. Taasina waa arrin kaleeto. Ama ha joogo Muqdisho, ama ha joogo Garoowe, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Maraykan, Yurub, meeshuu raba ha joogo. Waliba waxaa noogu sii daran kuwa dhaqanka. Hadda tiktokaradu waaba iska ciyaal yaryaroo 20 jiro ah, kuwa dhaqamo ah oo dhaqan lagu sheegayo oo shalmado iyo wax waaweyn garbaha u saaran yihiin ayaad waxay ku hadlayaan maalin kastaad arkaysaahoo nin la leeyahay waa dhaqanaa, nin kaloo dhaqan la leeyahay iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacayaa, qof qabanayana ma jiro. Tani marka waa musiibo qaran, waa musiibo qaran. Taas marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo wax garta inaan dhinac uga soo jeesano. Taas waxaa soo haray oo kaleeto, sida uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan, waxaa isku darsoomay difaacii dalka, Soomaalinimadii iyo beelnimadii ayaa isku darsooma haddana, oo haddee meeshaanayba ka curataba, oo dee ragga meeshaan fadhiyaaba aaba ninaa yiriba saas saasaa tiino uba yiri mogta.
Waaya.
Maxaad u malaynaysaa kii meesha kala joogay? War adiga haddii laga hadlayo Soomaalinimo, beelnimo, marka yacni musiibada jirtay ka mid tahay. Yani aniga Hargeysa saaxiib baan ku leeyahay, Gabiley saaxiib baan ku leeyahay, Burco saaxiib baan ku leeyahay, Berbera saaxiib baan ku leeyahay. Caawa waxaan hubaa in layga soo wici doono Hargeysa oo lay dhihi doono waa nagu adkaysay, ama xataa Xamari jooga xataa wuxuu yidhi mogtahay ninkaas gabarkaas nin ila jooga ma xanto yidhi mogtahay. Intayba ila joogaanba iyagoo xildhibaano ay soo wici doonaan si hore igu sida hore igu soo wici jireen.
Waaya, waqtigiisa uga faa'iidaysana, professor.
Marka taas horta waa taas. Waxaa kaloo jirta marka su-aasha marka jawaabteeda marka nimankii koofida yartaa lahay hadday Hargeysa yimaadiin, Soomaalidan inta hor fadhida Difaac kama rabaanoo waxaa nooga filnaa doono kuwa jooga Hargeysa. Horta ogaada, kuwa jooga Hargeysaa nooga filnaahayo, waa nooga filnaa doonaa, way nooga filnaa doonaan. Bal nimankii koofida lahaay iyagoo ciidana Hargeysa Berberaha soo degaano, kuwa joogaa nooga filnaa doona. Haddiise ay noqoto Soomaaliya noqoto, Soomaaliya inkastoo dee aanan saldhig ciidan iyo military aanan ku lehno, dowladdii la rabay ayna Soomaaliya ka jirin oo dalka difaaci lahayd, haddana Soomaaliya waxay sitaa waxa la dhaho political sovereignty. Waxaa uga filan oo keli ah inay la gasho strategic pact, ay la gasho waddan helicoptero iyo diyaarado haysta oo Berberaba dhahaa meeshaan anay gacanteeda ku jirta. Alreadyna waddamadaas qaarna waa haysanaa, qaarna waxay ku jiraan pipelineka oo dhowaan warar fiicanaa soo bixi doono arrimahaas ku saabsan. Marka waxay u baahan tahay keliya oo hala ogaado soonahaas anoo waddan hebel ah ayaa Soomaaliya kala heshiiyey amnigeeda. Marka ninkaagaasow haddaba ka joog, stay away, waana dhacaysaa, caalamkuna waa isku qadariyaa.
Waaya.
Very simple. Tusaalaha kooban wuxuu yahay ayaanti Qatar iyo Khaliijku ay dagaalameen, Turkiya waxay u soo dirtaa 200 oo askari, kadibna waxay tiri waddankaas securitygiisa anaa guarantee gareeya, haddaba hala ogaado. Cid u tagtana waa la waayey. Marka nimankaas hadday gaarto barakama la gaarto, dekadda Berbera waa laga difaaci karaa, waana laga difaacaya, waana laga difaacaya, waana laga difaacaya.
Waaya, waa mahadsantaa professore. Maadaama martidan waqti hore ay yimaadeen, gabagabadii waxaan isku daraynaa su-aasha ugu dambeysa. Haye.
Akhyaartu waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hal qodob oo maskaxdayda ku jiraan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay la timaado mubaadaro qoran oo documenti ah oo ay aragtideeda oo ku salaysan xalka goonigoosadka oo documenti ahaa la rabaa. Nimanka la yidhaahdo Morocco 2007dii mubaadaradii ay geeyeen golaha ammaanka 2025kii loo waafaqay oo loo ictimaaday. Annaga ilaa ay hadda waxa aan ka rabno waqooyi, gobollada waqooyi meelay noogu qoran tahay ma jirto. Saas darteed qofkii rabo wuxuu u sheegaa koonfur waxay rabtaa inay idin liqdo, koonfur waxay rabtaa inay idin baabi'iso, inay idin duqayso, waxba idinma ogolo, xil idinma ogolo, xoolo idinma ogolo. Waxaasaa leeyahay. Waxa aan u ogolnahay reer waqooyi waxaa la rabaa inaan intaan warqad ku qorno Midowga Afrika geyno, Jaamacadda Carabta geyno, OIC geyno, UN-ka geynaana laga rabaa oo aanan been loo sheegin dadkaas wixii hadda ka dambe.
Waa mahadsan tahay. Maadaama waqtiga oo nagu dhacay, waxaan rabnaa inaan dhowr qof siino su-aasha toosa loo gudbo. Waxaa ka bilowdaa Cumar Maxamed Cali, yarkaas maanta hore gacan taagayay. Cumar, haye.
Waa mahadsan yihiin profesorada iyo agaasime Kamaal. Su-aashaydii waxay ku socotaa agaasime Kamaal. Sida Doctor Cabdullaahi uu sheegay, waa inaan bahasha la kululayn. Agaasimow, maxaa idinka qorshaysan xukuumad ahaan inaad u bixisaan ama sacrifice u samaysaan midnimada Soomaaliya? Sababtoo ah waxaan aragnaa in la abuuray narratives ah xilalkii iyo xoolihii 40kii sano ama 60kii sano xorta ahayn nama soo marin, narrative la abuuraa oo mar iyo laba aan ahayn, oo weliba mararka qaar comparison la samaynaa waqooyi iyo koonfur, qabiilo las barbar dhigaa. Maxaa idinka qorshaysan ood u bixinaysaan?
Su-aashaada waa fahanhaye. Qof kale ku dar safkan kale. Safkan waa siinay, safka labaad, safkan qofka gacan taagaa, wiilkaas dambe. Ha ha, haye, ha u dhiib, haye.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Sacad Cabdulaahi, ka tirsan ardada dhigata macadka. Waa salaamaya dhammaan marti sharafta meesha fadhida, nin walba meeqaamkiisa ku salaamaya. Haddaa u gudbo su-aasheeda, waxaa iska dhaqan noqotay waddankeenna in lagu xusho, in aan lagu xulanin qofka noqonaya wasiirada ama hay-adaha amniga si guud dadka taabanaya, sida wasaaradaha gaashaandhigga oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale.
Su-aasha Su-aasha toos u gudub.
Macnaha waxaa su-aasheeda waxaa waaye sidee xal loogu heli karaa caqabadaha taagan ayadoo la fiirinayo dadka loo dhiibaya xilalka?
Waa mahadsantaha. Barnaamijka xiriir lama laha. Yarkaas dambe oo koofida, yar koofida wata, safkaas dambe, safkaas dambe.
Asalaamu calaykum, fiidnimo wanaagsan. Su-aasheedu waxay tahay, Weydiinaa Doctor Cilmi.
Haye, su-aashaas u gudub.
Maadaama khatar jiritaan la wajahayo, sidee dowladnimo casri oo xoog leh oo siraaca daaqiliga iyo tahdiidaadka khaarijiga ka hortagta sidee loo dhisi karaa, iyadoo dowladeena ee ay nugushahay, political transition fiican uusan jirin?
Waayahay, wasiir, waa fahantaa umalaynaa su-aashaas. Hal mar ku celi, hal mar ku celi su-aasha. Ya waaya, waa la fahmay, waa la fahmay. Ka soc, ka soc, ka soc, waa la fahmay. Gabar ma jirtaa? Gabar, gabdhaha si aan waqti u ilaalina. Ha, u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Xasan. Hal su-aalaan wataa, waxaan weydiinayaa Doctor Baadiyow. Doctore, Soomaaliya 60-kiiyo midowday, waatan 1da Luulyo loo dabaaldego. Wixii 60-kii lagu midoobayna laba gobol baa isku imaatoo midowday. Ma rabna wax kale usii galo. Waxaa jira wax la yidhahda Union of Act oo 60-kii qornaa. Waxaa ku qornaa Union of Act in lagu midoobay labada gobol ku midoobay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maadaama Jamhuuriyaddii Soomaaliya la bedelay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo bedelay, halkaa ma ka imaanaysaa in koodiiba la bushiyey oo dowladda Soomaaliyeed maanta koonfur ka jirta ama federaalka ay bushisay midnimadii, halkaas ay ka dishay? Su-aashaasaan wataa, mahadsanta.
Waaya, waa mahadsantaha professor, waa fahantaa umaleyna. Marka hore usoo laabo, waqtigaa nagu socdaa khiyaaray. Yarkaan okyaalaha wata, yarkaan. Okay, haye, yarkaan udhiib isagana. Yarkaan aan kusoo gabagabeynayna, kadib waxaan usoo laabanayna martee.
Waa mahadsan yihiin. Waxaan hore uga gudbaa mahadnaqa kadib. Su-aashayda waxaan weydiinayaa Professor Xasan Shacali.
Xasan Cali.
Waa sax, shacabka gobollada waqooyi waa dad fiican oo midnimada taageersanoo culummo iyo akhyaar leh, waa sax, laakiin kooxda madaxda ka ah ayaa barnaamijka koox maariqa ah oo dhibaato ka shaqaynaysa. Sida caalamku ula dhaqmo in loola dhaqmo oo la xayiro safaradooda oo iyaga la taargadgareeyo oo waaranna loo jaro oo jidadka loo istaago, soo maa sida caalamku ula dhaqmo fallaagooyinka adduunyada ka jirta ama shareecada islaamku dadka oo tamarudka sameeya ay ula dhaqanto oo dowladaha dhibaatada ku keena mar kasta waxaa lagu naqnaqdaa yaan juuq loo dhihin, yaan saas la dhihin.
Waa mahadsantahay. Waa ku fahnay, waa ku fahnay. Waa ku fahnay, waa mahadsantaha, waqti ka faa'iidaysanayna.
Marka arrintaas Xasan Shaclan weydiina.
Yarkaan kusoo, yarkaan soo haye, 10 second haystaa, su-aashaada la gudub.
Kaamira la'aan su-aasha ma weydii karaa?
Ma
Haddaan weydii.
Kasoo wareeji. Haye, waxaa waa waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Kamaal Guutaale. Kamaal Guutaale ku bilaabaynaa. Xukuumaddu diyaar ma u tahay? Codka sawaxankaa gaabino, waa sawaxankaa gaabino, aan ka faa'iidaysana profesoradii mas-uuliyiinta waqtiga nagu soo bixiyey. Haye, mudane Kamaal, soo dhowow. Waxaa laydin weydiiyey xukuumadda ilaa iyo intee ayay ka go'an tahay in kiiskan ay xaliso, midnimada ay ka shaqayso, ilaa iyo intee daacad tahay haddii lasoo koobo? Wa ha hadda laga jawaaba. Haye.
Actually su-aashaas waxaan u malaynayaa su-aalay ahayd, laakiin si fiican waxaa u dhigay Doctor Cabdullahi Cabdiraxmaan. Marka waxaan rabaa, Soomaaliya ma haysaa aragti siyaasadeed ee lagu address gareeyo gooni goosatada? Ani waxaan qabaa waa jiraa, ma jiro ma dhihi karo. Soomaaliya aslanba Saxara iyo Saxara Republic waxa loo yaqaano iyo Somaliland waa kala duwan yihiin. Golaha ammaankana dee Saxara Republic issuesaa ka yaalla, observer waaye. Caseka Somaliland case aan ahayn uu ku salaysan yahay. Annaga dowladnimo Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan oo midaysan ayaa noo yaalla meel walba. Federaalkuna la iskama qaadanin. Choice wuxuu ahaa dalka loogu ilaalinayo laba shayba: qoqobka, kala tagga iyo gooni ugosadkaba loogu ilaalinayo ahaa. Marka meel kastuu yaallaa, waa diiwaan gashan yahay, waa political proposal. Wixii kale oo intaas ka dheer waa wax laga wada hadlo. Laakiin hadda anaga dalka seen visionka aan u leenahay dalka see lagu soo celiyaa waa in federal system aan qaadanay oon sahlanayn. Dad fara badan oo Soomaaliyeed, communities fara badan, qabaa'il fara badan, gobollo fara badan, dowlad goboleedyo fara badan oon federal ka imaan oon rabinaa jirta. Laakiin compromise weyn oo waxay ahayd in dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed si ay u hirgasho in federaalka la accept gareeyey si dalka loogu ilaaliyo qoqobka iyo kala go'a iyo wax ku saabsan. Marka dowladda Soomaaliya visionkaasay leedahay. Visionkaasna dee ma ahan vision oo intaas ku siman ma ahan. Wuxuu leeyahay autonomy uu leeyahay, wuxuu leeyahay salaaxiyaad, wuxuu leeyahay waasic ah oo ku siinaya inaad awoodo badan oo wixii gudaha ku saabsan inaad yeelato, at least wixii dowladnimo madax bannaan ka sokeeya.
Marka runtii qaybo fara badan uu leeyahay. Ma la sii hadli karaa? Ma laga sii doodi karaa? Waa arrin miiska saaran waaye. Dad fara badan oo runtii aniga proposal waxaa jiray Professor Bulxan nin la yidhaahdo oo intellectualska ugu waaweyn goonigosta ka mid ah Somaliland ayaa mar wuxuu soo bandhigay waxa la yidhaha associational state, oo anigu waxay tahay aanan aqoon, laba state oo association ah oo dee waxay tahay aan aqoon. Laakiin basically annagu yani wax walba oo inay dadkaas shared ruleka waxa la yidhaahdo ama xukunka wadaagga ah iyo xukunka goonida loo leeyahay labada waa ogolnahay. Xukunka gooni ay u leeyihiin reer Somaliland yani waa xukun define garaysan, federal systemka uu ku cad yahay, waana xukun la yaqaano, adduunyaduna waa nagula macaamishaa. Wax badan oo ka mid a weliba flexibility xad dhaaf uu leeyahay. Laakiin gooni ugoosadnimo, dee baasabooraan samaysanaya, calanaan samaysanaya, republican samaysanaya, anaa adduunyada dee foreign policygayga iyo defensegayga kula macaamilaya, dee taas waa gooni ugoosadnimo rasmi ah, dowladuhuna ay la dagaalaan. Laakiin hadda annagu runtii dagaal hadda kuma jirno. Waxaan ku jirnaa hadda marxalad ah inaan annaga aan ka uga hortagno wax kasta oo offer ah oo possible oo peaceful ah in la helo, oo ay ka mid tahay in hadallada nacaybka ah labada dhinac ka socda in la yareeyo. Marnaba runtii hadalladaas meel ay tegayaan ma jirto. In dad Soomaaliyeed oo runtii maanta nabad ku nool, dimuqraadiyad ku nool, ay yidhaahdaan, maxaa la yihahdaa, wax laga sheego ama waxooda la xumeeyo, waa dad nabad iyo dimuqraadiyad ku nool. Laakiin dee waxaan la ogolayn waxa waaye nabaddaas iyo dimuqraadiyaddaas in looga faa'iidaysto gooni ugoosad iyo in looga faa'iidaysto kala goyn iyo in looga faa'iidaysto Soomaali in lagu kala jaro, lagu kala qoqobo.
Way waa mahadsantahay.
Intaas keliya, waa mahadsantahay.
Haye, Doctor Cilmi.
Waxaan malaynayaa su-aalan laga jawaabay ma jiro xagga taariikhda ku saabsan.
Ah, waa.
Muxuu ahaayey, waxaa la sheegaa in muxuu ahaayey Somaliland ay moogtay independence, kadibna dowlad ay noqotay. Arrintaasi waxoogaa taariikhda aad baa la isugu qaldaa. Waxaanan u malaynayaa wafdigii tegey muxuu ahaayey London bishii May 5teedii 1960kii, waxaa laga waraystay muxuu ahaa hogaaminayay Cigaal. Waraysigii uu BBC da siiyey waad wada dhegeysan kartaan. Wuxuu yidhi: waxaan isla soo muxuu ahaa afgaranay inaan muxuu ahaayey dowladda Britainna ka wada hadalnay in Somaliland gobonnimo la siiyo si ay ula midowdo muxuu ahaayey walaalahooga koonfureed. Waxayna dowladda Britain xilligaasi ku dhawaaqday: waxaanu siinaynaa gobonnimada ay doonayaan dadka reer Somaliland si ay ula oo muxuu ahaa waxaan siinaynaa buu yidhi moogtay 1da July ee muxuu ahaayey 1960ka si ay ula midoobaan muxuu ahaa walaalahooga Soomaaliyeed. Saasay ku caddahay, annagoo ka turjumaynaa dadkaasi ee muxuu ahaayey rabitaankooda iyo sida ay jecel yihiin. Marka waxa weeye macnaha Somaliland waxaa la siinayaa gobonnimadeedii si ay muxuu qaataan 1da July oo ula midoobaan walaalahooga, ula midoobaan Soomaalida, muxuu ahaayey Soomaalida Itaaliya ay gumaysanaysa. Marka saasay moogtahay arrintaasi saasay very clear u tahay. Marka waxaan isleeyahay taasi waa taariikh cad weeye oo la dhegeysan karo waraysigaasi. Midda kale, muxuu ahaay qadiyadda midnimadu horta moogta gooni goosadka iyo siduu ku yimid lafteeda u baahan taariikh dheer oo musalsalaada oo muxuu ahaay in laga moogtahay baaraandega u baahan. Soomaaliya 91kii waa burburtay. Tuulo kastaaba waxay ahayd markaa keligeed mid taagan, calankeegay taagan karaysay, intay shirtay odhan karaysa anuu Soomaaliya waan ka go'ay, because dowladdii dhexaa baaralaysi noqotay. Xilligaasi ma noqon karto xilli go'aan la qaadan karo oo moogtahay uu gobol noqon odhan karo waan ka muxuu ahaayey goosay, waan ka goostay intii kale. Maxaa kadib dhacay haddana? Jabhaddii ku dhawaaqday intii mugtay xilligaasi mugtay go'aankaa sameeyey, dagaal civil war ay galeen oo ilaa 2000 oo qof ay iskaga hayeen. Kadibna odayaashii salaandiintii Boorama oo 21 ka koobnayd baa gurmad u fidiyey oo Burco ku shirsiiyey oo Sheekh ku shirsiiyey. Ugu dambaynna muxuu ahaay 93kii Boorama ku shirsiiyey. Maamulka cusub wuxuu ka dhashay muxuu ahaayey qabaa'ilkii deganaa Somaliland inay ku heshiiyeen sidii ay maamul madaniya oo danahooga u ilaaliya ay markaasi muxuu ahaa u yeelan lahaayeen inta Soomaaliya ay muxuu ahaa burbursan tahay. Marnaba laguma heshiin markaa shirkaasi Booramo kii ugu weynaa ahaa oo 2000 oo qof iskugu yimaadeen, 4 bilood socday muxuu ahaa shirkaasi, marnaba laguma heshiinin inay Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Marka kaasaa horta milestone ahaa moogta. Marka taariikhda muxuu ahaay musalsalaadka soo maray waa inaan eegnaa maxaa dhacay markaa kadib. Haddana muxuu ahaayey factionkii uu hogaaminayay SNM ta hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuur federaal buu ku dhawaaqay isagu inuu la muxuu ahaa midoobo Soomaaliya la midoobo.
Dagaal muxuu ahaay 5 sano socday ayuu haddana muxuu ahaa ka geysteen intii jabhadda ahayd. Marka all concepts waa iswada bedeleen. Intii u tartantanayay ahaayeen Cigaaloo muxuu ahaa shirkii joogay ee Jabuuti joogay oo Soomaaliya ka hadlayay, Cumar Carte Qaaliboo muxuu ahaay prime minister ahaa baa shirkii muxuu ahaay Boorama u tartamayay prime madaxweynaha u tartamay. Marka whole concept ee goysnimadu horta way micnay beeshay gebigeeduma moogtahay. Marka dadku waxay iskugu tageen inay maamul ay ku midaysan yihiin oo ay nabadooda ku ilaashadaan, ay markaasi muxuu ahaa ay haystaan. Marnaba ma dhicin markaa in muxuu ahaa gooni goosad lagu midaysan yahay jiro. Hadda Somaliland oo muxuu ahaa dimuqraadi oo election ay samaysaay, dadka referendum lagama qaadin ay muxuu ahaayey go'aan ku qaataan inay Soomaaliya muxuu ahaa ka go'aan. Marka waxaan is leeyahay midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, qadiyadda midnimadu waxay u baahan tahay laakiin in wax badan loo huray u baahan tahay, qiimo badanna lagu bixiyay u baahan tahay, ee mashruuc qaranna uu noqday u baahan tahay.
Waaya, waa
Markaa sida la yidhina muxuu ahaay loo sameeyo qorsho, loo sameeyo miisaaniyad la taabageliyay u baahan tahay. Waxaanan hadalkay usoo gabagabanayaa, ilaa intaan muxuu ahaa 12kii sane halkaan joogay waxaan odhan jiray, haddaynaan ku mashquulin midnimada, inta koonfur joogtana iskuma hayn karo. Haddaan Soomaaliya u jihayno midnimo ayaynu isu hayn karnaa inta halkan joogta. Marka markaynu ka mashquulno taas, inta halkan joogtana waa sii kala tegayaan. Taasaa mushkiladaas ayna haysa.
Waaya, waa mahadsantahay.
Aniga waxaan rabaa inaan sheego, dadka waxaa lagu mashquulaa calanka iyo unionkii iyo sheekooyinkaas taariikhiga oo ay ku celceliyaan iyo ictiraafka, soo maaha? Soomaali waqooyi iyo koonfur ayagoo ah waxay ku heshiiyeen hal calan inay isla qaataan, caasimaddu inay Muqdisho noqoto, labada baarlamaan in la isku daro, hal dowla inay noqdaan. Heshiiskaasoo jira ayay sabab kala hormareen oo 26kii ay mataqaanaa gobonimada Ingiriiska markay ka qaateen intibay ay ku aqbalsan ayay markay yimideen magaalada Muqdisho. Marka waxaas la akhrihaayo sheeka baraley waaye oo la isku akhrihaayo, taariikhda laga been sheegaayo. Marka taa ayaa lagu mashquulin. Qodobka labaad aad ku wada mashquulsan tihiin waxaa ka mid ah istaraatiijiyada loo baahan yahay. Asmaco sidee waxaa loo sameeyaa, see midnimo loo soo celiyaa, see xaaladdan u bedelata? Istaraatiijiya la yidhahdaa. Istaraatiijiyadana dad yaraa laga rabaa khubaraa inay dejiyaan, dowlad fulisa in la keenaa la rabaa, shacbi lagu wacyigeliyaa la rabaa oo ayaguna istaraatiijiyada loo sheego darfaheeda kala duwanaa la rabaa. Marka maanta waxaabaa wacyigeli waaye, laakiin shaqadu way dhiman tahay. Waa mahadsantihiin.
Waaya, Professor Xasan Cali, haye.
Dowlad muxuu ahaayey?
Waa maanta hore laga jawaabaya. Ha, Professor Xasan Cali aan siinaynaa. Professor, haye.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashayda waxay tahay difaaca ninkaas soo sheegay sida loo dhaqmo koox fallaagaa waa sheegi doonaa, laakiin middaa waxaan ku dhammaystirayaa intaas waxaa dheeri ahayd markii meeshaan laiskugu imaanayay waxaa isku yimaaday laba xisbi oo ka socda waqooyiga Soomaaliya, laba xisbi, hal xisbi xataa ma ahayn, Somali National League iyo USB. USB waxaa ku midaysnaay gobolka hadda la dhaho Sool iyo Awdal, waxaana magacooda ku saxiixay garaadka hadda jooga aabbihiis Garaad Cali Jaamac, maya, Cali Garaad Jaamac, iyo waxaa kaloo ku saxiixay Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Boora ma aha oo USB ah, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xaaji Ducaale oo Somali National League ayaa kaasi. Marka waaba laba xisbi, dowlad inta ka aawa dowladdii waa laba xisbi, laba xisbi ahayd, dowlad ma ahayn. Hadda marka maxay tahay? Labadii xisbi ayaa hal xisbiyoo ka mid a ayaa wuxuu rabaa inuu sheegto xuquuqdiisa iyo xisbiga kale xuquuqdiisa. Hadda marka qayb waa laga soo dhigay oo Sool waa la dhisay, dhowaan waxaa la dhisaa insha Allah Owdaa la dhisaa, kadibna waxaa soo hari doonta halugaa soo hari doonta. Waana xaqaduna waa sidaas. Of course caawa isoo wici doonaan, waxay dhihi doonaan waa nagu adkaysa, laakiin waa ku adkayna. Waxaa ku soo haray waddan hadday ka dilaacdo fallaago oo gooni goosata ah, adduunyada see loola dhaqmaa? Ma dhahayo ha lagu duulo, ha la dilo, kaas ma dhahayo. Oo xaaladdan waxaan rabnaa inaan si kale u fiirino, laakiin waxaan idiin sheegaa adduunyada hadday ka soo baxdo koox fallaaga ah oo goonigoosata ah waxaa lagu xaliyaa xabad. Laakiin ma dhahayo anugu tan ha lagu xaliyo xabad, tan waxaan leeyahay ha lagu xaliyo wada hadal iyo wadaaltinimo iyo Soomaalinimo. Haddaba Hargeysaha iga soo wicin, waa nagu soo duushay, kuguma soo duulow haayo, wadaaltinimaan ogolahay. Markii caawi isoo wacaya waa saaxiibaday.
Waaya.
Marka laakiin adduunyada goonigoosata waxaa lagu xaliyaa xabad. Waxaa u dambeeyey Tamil Tigers, Sri Lanka u dambeysay oo xabad lagu xaliyey. Waxaa xabad lagu xaliyey Nigeria, Biafra. Xataa fiiri, Tigray goonigoosato ma aha, maca daalika Etoobiya xabaday ku xaliyi haysaa. Marka koox goonigoosata ah oo waddanka go'aysa waxaa lagu xaliyaa xabad, laakiin hadda ma dhahayno inta xabad ha lagu xaliyo, waxaan leenahay wadahadal ha lagu xaliyo.
Waaya professor, waa lagu fahmay. Doctor Cabdullaahi, noo soo gabagabay.
Waa mahadsantihiin. Wixii la dhihi lahay waa la dhahay, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay.
Aan is dhegeysano.
Arrin Ustaad Kamaal Kuutaale uu taabtay aan waxaan rabaa inaan waxyar ku laabto. Waa sax, aragti way jirtaa oo xalka qayb ka noqon karto, laakiin aragtida loo baahan yahay midaa siyaasiga ah oo xukunka iyo qaabka loo qaybsanayo keliya ma aha. Waqti dheer iyo xaaladaa la galay, khataraan galnay, culaysaan galnay. Waxaa loo baahan yahay marka dukumentiyaa loo baahan yahay mubaadaro ah oo ah waxaa loo ogol yahay reer Somaliland, imtiyaazaadka loo samayn karo, waxa looga tanaasuli karo, waxa lagu kasban karo, waxa ay tahay aragtida dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay mubaadaro. Haddii aanan wasiiqadaas la helin, waxaa soconayso qof walba waxa uu rabo inuu dadka waqooyi joogo u sheego oo uu dhaho koonfur waxaasay idinka rabtaa, koonfur waxaasay idinka rabtaa, oonan jirin. Waxa aan rabno iyo sida aan wax u aragno iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax u aragto, waxaa aniga ila quman lama huraayo in warqad lagu qoro. Waa mahadsantihi.
Waayahay, waa mahadsan yihiin brofesorada iyo mas-uuliyiinta kale ee waqtigooda inoo soo huray. Asxaabta kasoo qayb gashay oo aan waqtigii su-aalaha u helin, adinkana waan kaga mahad celinaynaa. Bulshada kale naga maqan waxay ka daawan karaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Guud ahaan marka dood cilmiyeedkan intaas ayuu nagu egyahay. Waa mahadsantihiin.